Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan oo meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada barashada Excelka cashirkii labaad. Muuqaalka waxaan ku baran doonaa faceka ugu horeeya Excelka. Ugu horeyntii, markaan Excelka soo kicino, qaabkan ayuu noogu soo baxayaa. Markuu qaabka noogu soo baxo, waxaanu maanta baran doonaa facekan ugu horeeya qeybii ka kooban yahay iyo waxyaabaha magacyadiisa la kala yidhaahdo. Waxaan kusoo bilaabi doonaa meesha ugu koreysaa. Ugu horeyntii, haddaan ku dhufto file, qaybahan waxaa dhici karta Excelka adu aad iga daawanayso iyo kaygu inay xoogaa kala duwan yihiin, balse waa isku meeshii. Haddii aan kasoo bilaabo halkan u koreysa, save waa marka wax aad save garaynayso oo barnaamij aad qoratay. Marka aad save garaynayso, waxaad ku dhufanaysaa save. Save as markii aad taabato, wuxuu ku kala duwan yihiin save iyo save as. Waxay ku kala duwan yihiin, save waa inaad save garayso isagoo wax magaca aan lahayn, save asna waa inaad save garayso isagoo magac wataa. Waxaa ku xigta open. Open waa inaad furato barnaamij kuu furnaa, closena waa inaad xidho. Informationkan info waxaa laga soo gaabshay information. Informationku waa hadda halkaan oo kale, tusaale ahaan oo kale properties. Hadda barnaamijka aan qoranayo sizekiisa, title barkiisa, tagskiisa iyo categorieskiisa, qeybta uu yahay. Halkaan rotateskiisa intuu yahay, last xilliga ugu dambeysay createkiisa, last printkiisa. Infogan waa barnaamijkaaga informationkiisa ama xogtiisa, halkan ayaa ka ogaanaysaa. Haddii aad doonayso inaad ku xidho password, haddii halkan aad doonayso iyo haddii waxyaabaha mid kamid aad doonayso intaba. Haddii aan usoo gudbo recent. Recent waxa weeye inaad ogaato midkii ugu dambeeyay aad isticmaalaysay, barnaamijka ugu dambeeyay aad isticmaalaysay ama kii ugu dambeeyay aad isticmaalaysay ayaa waxaa la yidhaha recent. Recent placena waa inaad tagto desktopkaaga, aad tagto halkaasna aad ka aragto barnaamijka ugu dambeeya isticmaalaysay. Haddii aan ku dhufto new, haddii aan new tagto, waxay ka dhigan tahay adigoo doonaya inaad samaysato bog cusub ama worksheet cusub. Markaad doorato new, wuxuu ku siinayaa waxyaabahan faraha badan. Halkan ayaad ka dooranaysaa midka markaas aad adigu doonayso inaad isticmaasho. Haddii aad doonayso blank workbook iyo haddii aad mid kale doonaysaba. Haddaba haddii aad doonayso inaad abuurato warqad cusub, halkan ayaa ku dhufanaysaa new. Printerkana waa markii xogtaada aad ku dirayso printer oo aad doonayso inaad soo saarato, ama tusaale ahaan oo kale waxaad diyaarisay cashar, waxaad doonaysaa casharka inaad ka dhigto warqado oo kale, waxaad ku dhufanaysaa printer. Markuu kuu soo baxo, halkan waxaa ka dooran doontaa, insha Allah saa ku gaari doona casharada soo socda, pagekiisa iyo cabirkiisa iyo waxyaabaha ku tacalluqa. Halkan save and send haddii aad ku dhufato, wuxuu ku soo saaraya optionadan faraha badan. Optionadan waxay kala yihiin dib baan ku ogaan doona insha Allah. Haddii aad doonayso inaad save garayso ama aad ku save garayso Gmail ba ama website ba, ma waxa ku printer ba ku darganaysaa, ma table ba ku dhufanaysaa, ma waxaa sameynaysaa PDS oo PDF laga wado ama XPS documentary miyaad doonaysaa inaad ku waxayso, sida halkan kugu taxanba. Haddii helpida optionkana waa meelaha lagu option gareeyo oo wax laga bedelo. Haddii aad doonayso inaad wax ka bedesho oo qaybo kamid ah kusoo darto, waa optionka, waa settingkii Wordka ama Excelka. Ugu horreyntii horta waxaan hadda noo muuqda oo horteena ka muuqda oo cad oo weyn waxaa loo yaqaanaa work sheet. Work sheet asla fahno, work sheet waa waxaan noo muuqdo cad, waxaa loo yaqaanaa worksheet. Haddaan ku dhaho worksheet baan maraya ama worksheet baan taaganahay, waxaan ka wadaa waa warqadda cad. Qaybtan ugu sarreysa waxaa loo yaqaanaa title bar. Title bar waxaad ka arkaysaa barnaamijka kuu furan magaciisa. Halkan hadda waxaa ku dhex jirnaa book, waxaan ka jirnaa Microsoft ayaan kaga sii jirnaa, waa noo active garaysan yahay. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa quick access toolbar ayaa loo yaqaanaa. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa quick access toolbar. Waxaa ku xiga qaybtan halkan laga bilaabo ilaa halkaas, intaas waxaa loo yaqaanaa ribbon. Qaybtan ku calaamadsan waxaa loo yaqaanaa ribbon. Ribbonku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan, sida halkan kuwan kore waxaa la dhahayaa tab ayaa la oranaya. Hadda waxaan oranaya tusaale ahaan home tab ayaan tagayaa, insert tab, page layout ayaan taaganahay, formulas, data, review ama view. Kuwan waxaa la dhahaa tab, waxay ku dhex jiraan ribbonka bay kusii dhex jiraan. Hadhow saa u kala ogow. Kuwan waxaa la yihahdaa, haddaan ku waxaan joogaa home tab ama insert tab, wuxuu ka tirsan yahay Oo ku dhex jiraa ribbonka. Haddii halkaan aan imaado, saddexdan barnaamij waxaa la kala yidhahdaa kan close, oo markii aad doonayso inaad iska xirto. Haddii hadda meel aad soo furto, tusaale ahaan oo kale, hadda waxaan soo furanayaa setting oo kale. Markii aan doonaya inaan iska xiro barnaamijkaas, tusaale ahaan oo kale, saddexdan barnaamij haddii halkaa aan ku practiceyno, kan waxaa la yidhahdaa close, waa xirid. Kana waxaa la yidhahdaa restore down. Hadduu saa yahay ka waran? Hadduu saa yahay magaciisa waxaa la odhanayaa maximize, laakiin hadduu saa yahay magaciisa wuxuu noqonayaa restore down. Kana waxaa la yidhahdaa minimize, waa dejin, waa hoos baa u dejiyey. Haddii aad doonayso barnaamijkan inaad dejiso, hoos baa u dejinaysaa, saa ku dhufanaysaa. Haddii aad doonayso inaad xirtona, aqalaa ku dhufanaysaa. Hadda waa iska xidha barnaamijkii. Kana haddaan rabo inaad dejiyo, waan ku dhufanayaa, hoos buu u degay. Marka ha isku khaldin hadhow magacyadooda, ha isku khaldin. Kan waxaa la yidhahdaa saa markuu yahay oo saa u furan yahay waxaa la yidhahdaa restore down baa la yidhahdaa. Hadduu saa yahay oo xoogaa half yahayna waxaa loo yaqaanaa maximize. Kana waxaa la yidhahdaa minimize. Haddii halkan weli aan u imaado, qaybahan midaan dheer ama midaan waxaa loo kala yaqaanaa scroll bar. Scroll bar waa qaybtan. Scroll barka laba loo kala qaybshaa, inuu yahay vertical iyo inuu yahay horizontal. Vertical waa qaybtan istaag istaaga ah. Qaybtan waxaa isticmaalaysaa tusaale ahaan markaa qorto warqado aad u fara badan oo aad doonaysa ka hoose inaad ogaato, halka ayaa qabanaysaa, adigoo left xajinaya ayaa hoos u wadaysaa, hoos u wadaysaa, hoos u wadaysaa, hoos u wadaysaa ilaa aad ka gaarka ugu dambeeya. Waxaa la dhahaa vertical bar. Horizontalna waa midkan. Midkan waxaa loo yaqaanaa horizontal bar. Tusaale ahaan marka hadda aad doonaya inaan page kala tago, inta ayaan qabanaya, haddana inta ayaan ujeedaya. Haddii aan kasoo kaco, tusaale ahaan hadda daha ku dhufto meesha yarta iyo calaamadsan, cell baa la odhanayaa. Cell, cell, meeshaas yarta iyo calaamadsan waxaa odhanayaa cell. Marka halkan waxaa kuu taxan waa ujeedaa A B C D E F ilaa iyo ta u dambeysa oo U ayaa halkaa dambe taxan. Halkana waxa ii taxan 1, 2, 3, 4. Maxay ka kala dhigan yihiin? Waxay ka kala dhigan yihiin hadba meesha aad tagto ayay kuu sheegaysaa inaad joogto. Hadda waxaan joogaa meeshan waxaa la yidhahdaa sida calaamadsan cell baa la yihahdaa. Baro'yada baalka xunka cell baa la yihahdaa. Cell, cell, cell. Cellku laba ka koobmaa. Wuxuu ka koobmaa column oo istaagan ah. Column waxaa la yihahdaa hadda D baan taaganaha. Halkan xariiq baa halkaa ka muuqata, xariiq, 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 xariiqdaas intaa waxaa la yihahdaa column baa la yihahdaa. Haddana halkan laga bilaabo halkan lagu joojiyo ilaa intaasna waxaa la yihahdaa row baa la yihahdaa. Column iyo row saas weeye. Marka hadda waxaan taaganahay columnka D, si aan rowgiisa waxaan joogaa sagaalaad tusaale ahaan. Hadda waa kaas oo kale. Marka saas ayaa la kala oranaya. Bahalkaas maxaa la yihahdaa? Cell. Hadda kuwaana waxay ka turjumayaan hadda meesha joogtay inay kuu sheegaan meesha joogtid waxaa joogta. Ilaa bahalkan wuxuu leeyahay xariiq fara badan. Hadda daha ku dhufto, waxaan joogaa columnka M, rowgiisa 13aad hadda joogaa. Halkan baan ka arkay iyo halkan. Halkana waxaa la yidhaahdaa halkan formula bar. Formula bar ayaa kala yidhahdaa. Waxay kuu sheegaysaa tusaale ahaan haddii halkan hadda wax ku qoro, halkan waa ujeedaa, halkan kasoo baxaysaa, halkaana waa kasoo baxda, waa arta. Marka waxaa la yihahdaa halkaana waxaa la yihahdaa ila baro formula bar. Haddii halkaan u nimaadno, halkaana waxaa la yidhaahdaa name box. Name box halkan waxay kuu sheegaysaa hadda meesha aad joogto. Haddii halkaan ku dhufto oo halkaan imaado, hadda waxaan joogaa K, columnka K, waxaan kasii joogaa rowga 15aad ka joogaa. Bal aan fiirino. Ko waxaan joogaa columnka K, waxaan kasii joogaa rowga 15aad. Intaas waa isla fahnay. Haddii halkaan aan imaado, qaybtan u hooseysa waxaa la yidhaahdaa zoom ayaa la yidhaahdaa, oo waa mid meesha wax laga soo dhaweyn lahaa. Haddaan soo dhaweeyo, wakaa soo dhawaanaya. Haddii aan fogeeyana, Wuu fogaanaya oo kaa waxbaa laga soo dhaweeyaa, lagana durkiyaa. Bahalkan xariiqda yarka waxaa la yihahdaa slider zoom. Slider zoom ayaa la yihahdaa. Kana waxaa la yihahdaa level zoom. Level zoom ayaa la yihahdaa. Waa levelka hadba uu joogo cabirkaagu ayaa waxaa la yihahdaa level bar. Intaan yarkana waxaa la yidhaahdaa view shortcut toolbar ayaa meesha yarta la yihahdaa. View shortcut toolbar ayaa inta yarta loo yaqaanaa. Haddii halkaan imaado, waxaa loo yaqaanaa status bar. Status bar ayaa loo yaqaanaa qeybtan. Haddaba saaxiibka qiimaha badan, waxaan filayaa waa kala fahantay wejiga hore ee barnaamijka loo yaqaano Excelka. Insha Allah tacala waxaan gudgudi doonaa, haddii Eeba unoo ogolaado, qeybaha ku xiga. Sidaas iyo ammaano Allah. Casharkani waxaan ku baran doonaa saddex waxyaabood oo mar walba aan isticmaali doono. Saddexdan waxyaabood markaa Excelka dhex socoto mar kasta waad maqlaysaa, inaad kala baratana waa laga maarmaan. Kow, cell. Labo, column. Saddex, row. Saddexdan option ama button ayaanu maanta ku sharixi doonaa muuqaalkan kooban. Ugu horreynta haddaan barano cell, cell maxaa la yihahdaa? So muxuu qabtaa? Haddaba haddii hadda meel aan click siiyo, hadda meelna ima doorna, haddaan meel click siiyo ama falaarta ku dhufto, waxa ay calaamadaysaa meel yar afar geesa, midabkeenu yahay madow. Haddaba meesha waxaa loo yaqaanaa cell, waana meesha kuu dooran oo meesha wax ku qori kartid ama hadbaba meesha aad joogtid. Haddii halka aan ku dhufto, meesha yarta waxaa loo yaqaanaa cell markaad dhex joogto Excelka, waana hadda meesha aad joogtid. Waxaa ku xiga column. Column waxaa la yidhaahdaa meesha aad joogto wixii xaggaa ka xiga kore ama hoos ka xiga dheerarkaas ayaa waxaa loo yaqaanaa column, oo micnaheedu waxa weeye meeshan cellkan waxaa ka koreeya ilaa xarfahan aad ujeedo meesha ku qorqoran waxay ku cabiran yihiin xariiqimahan, oo xariiqimo kasta wuxuu ka kooban yahay column iyo row iyo cell. Haddaba cellku halkan kore markaad fiiriso, kuwan waa waxaa la odhanayaa column, oo waa cellkaaga meesha ku aadan oo korkaga aadan labada xariiq inta udhaxaysa oo kore ilaa xarafkaas ay ah, intaas ayaa waxaa loo yaqaanaa column ama vertical haddii si kale kugu qeexo. Halkan haddii laga soo aado ilaa laga gaaro dhinacan horizontalkan ayaa waxaa loo yaqaanaa row. Marka halkan haddii laga aado cellkan waxaa loo yaqaanaa dhinacan jiifka ah waxaa loo yaqaanaa row. Haddii xagga laga aadana ilaa xarafka laga gaarana waxaa loo yaqaanaa column. Haddaba saddexdaas sidaas ay kala yihiin. Cell waa meesha calaamadsan, halkaas markii laga aado ayaa waxaa loo yaqaanaa column. Hadda haddii halkaan ku dhufto, meesha u dambeysa aan ku dhufto, halkan maanta cell ayaa loo yaqaanaa. Cellkan halkee buu joogaa? Columnkiisa halkee buu joogaa? Laba meel baa ka fiirin karaa. Meesha koowaad inaan halkan fiirsho oo columnka meeshan kore verticalkan aan koro fiirsho. Hadda waxaan joogaa R baan joogaa. Halkan haddaan ka fiirsho waxaan joogaa 11 row san chief 11 baan u joogaa, korna waxaan u joogaa R. Sidoo kale halkan nine boxkan ayaan imaanayaa, halkan ayaan ka fiirinaya meesha aan joogo. Waxaan joogaa 11-ka columnka ah, waxaan ka joogaa row. Haddaba saaxiibka qiimaha badan oo saddexdaas ayaan maanta kala baranay. Mar kastana waanu isticmaali doonaa row iyo column iyo column iyo row, row iyo column iyo aan dhehe cell. Saddexdaas haddaba si fiican u kala baro. Meeshaas yarta waxaa la yihahdaa cell. Halkan ku aadan oo bahalka halka ka muuqdo guduudkaas ilaa halkan hoosena waxaa loo yaqaanaa column. Halkan ilaa intaana waxaa loo yaqaanaa row. Nabadino. Salaamullaahi calaykum saaxiibadeeda qaaliga ahow. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa, haddii Eeb uu noo ogolaado, sida loo doorto cellka. Ugu horreyntii Hadda haddii meel bannaan aan damcayna aan doorto, meelahaan haddii aan damcayna hadda doorto, meelna hadda ima doorna, laakiin bahalka afargeeska markaa click ku siiyo wuu ii doorma. Haddaba cellka saasaa loo doortaa. Haddii aad doonayso inaad doorato meel, bahalkan soo qaadaysaa, meesha aad doonto inaad doorato ayaad waxaa ku siinaysaa click, sidaas ayaa ku doorataa. Sidoo kale waxaan baran doonaa markii aan damco cellka inaan dhinacan u wado oo dhinacan u weyneeyo, maxaan qabanayaa? Waxaan qabanayaa shift iyo falaarta bidixda ah, midigta ah, saas ayaan ku dooranayaa. Haddii aan damco in aan hoos iyo down meesha dhinaca hoose aan u wado, waxaan qabanayaa shift iyo falaarta hoos u jeeda. Haddii aan damco in aan kor u wado, shift iyo falaarta kor u jeeda. Haddii aan damco inaan dhinaca bidixda u wado, shift baan qabanayaa, anigoo shift haya ayaan waxaan qabanayaa haddana falaarta bidixda u jeeda. Haddaan kor damcana, anoo weli shift haya ayaan kor qaadayaa. Haddaan damco midigtana, haddana tabtii ayaan u damcaya. Haddaan damco hoosna, sidii oo kale. Sidoo kale haddii aan damco dhammaantiis inaan doorto columnkan, inaan doorto k dhammaantiis, see u dooranayaa? Inaan halkaan tago, shift qabto, haddana aan soo jiido, waa wado, waadaas igu dooraya. Waddada labaad, in aan kay dul tago, falaartu saa marka ii noqoto aan click siiyo, sidaas ayuu igu doorma. Haddii hadda aad damco rowga 10aad inaan doorto, inaan halkaa tago, haddana shift qabto, haddana falaarta midigta ah asaa u xajiyo, waa wado. Waddada labaad, in aan dul tago lambar 10 ama meesha aan dooranayo rowga 10aad, marka falaarta ay noqoto click aan siiyo, taasna waa wado. Haddii aan doonayo inaan worksheetka dhammaantiis aan doorto, waxaan qabanayaa Control A, dhammaantiis saas u doorma. Haddii aan doonayo inaan doorto dhowr cells, meel baan ku dhufanaya, waxaan qabanaya control, anaa control xajinaya ayaa meel kale haddana dooranaya, haddana meel kale, haddana meel kale, haddana meel kale. Ogowna saaxiibka qiimaha badan oo sii dan maysid control adoo xajinaya ee hadday control aad ka fuqdo, hal meel baa kuu doormaysaa. Sidaasna waxaad ku noqonaysaa qof meeshii uu rabay aan dooranin. Waxaan qabanaya shift, anoo shift haya ayaa meelaha dooranaya. Haddaba shift iyo xabaad iyo control iyo xagee ku qoran yihiin haddada keyboardka aqoon? Horta halkan waxaan ku qorayaa marka hore inaan ka helayo in kale, waxaan ku qorayaa keyboard. Haddii aan ka adso keyboard, shift waxaa loo yaqaanaa tan, shift waa tan, waxaan ka wadaa control waa tan, shiftina waa tan. Haddii hoos aan usoo dejiyo oo hadda halkan aan doorto oo shift oo aan xajiyo control, oona control xajinaya, haddana meel kale dooranaya, haddana meel kale, haddana meel kale, haddana meel kale. Haddaan ka fogo control ka war, waxba ii doori mahayaan, waxba ii doori mahayaan. Shift baan qabanaya, saa ujeedidba halkan shift baan hayaa, waan dooran karaa. Sidoo kale haddii aan doonayo in aan qabto Control A, xaggees la qabanaya? Halkan iyo halkan, dhammaantiis ugu doormo. Control A haddii lagu dhaho, control iyo A kuwaas. Haddii aan doonayo in aan geestan u wado, waxaan qabanayaa shift, halkan ayaa imaanaya, falaartan ayaan jijiidayaa. Cafwan, shift baan haynin hadda, shift baan halkaasaan dooranaya, shift baan qabanaya, falaartan saasaan u wadayaa. Haddaan hoos wadana, hoos baan wadayaa, haddaan geeska u wadana, geeska kale aan wadayaa. Marka shift kaas, controlna waa kan, halkan waa bahalkii la oran jiray Windows button, altina waa taas, falaarihiina waa kuwaas geedaha geesaha loo waday, enterna waa tan. Marka hadhow markaan ku idhaahdo alt qabo, tanaa qabanaysaa. Haddaan ku dhaho waxaad la qabataa shift, control shift plus D oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan oo meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkeena xiga.
Maanta cashirkan waxaan ku baran doonaa sida cursorkeena aan u dooran lahayn meelo kala duwan iyo sidaan u tagi lahayn qoraalka meesha ugu dambeysa, dibna aan ugu soo laaban lahayn. Baalkan dhaqaaqaya ayaa waxaa loo yaqaanaa cursor. Hadda meel aad ku dooranaysid, baalkaas dhaqaaqaya ayaa cursor la yidhaahdaa. Kanna doorana hore aan usoo qaadanay, cells ayaa la yidhaahdaa. Marka halka anaa dooran, haddaan rabo halka inaan doorto, maxaan sameynayaa? Laba wadaa kuu banaan marka halkaa dooranayso. Adoo halkaa ku dooran tahay, marka rabto halka inaad doorato, in aad ka dhaqaajiso oo halkaa click siiso, ama halkaa daarta inaad doorato, falaarta hoos u jeeda ayaa soo kaxaynaysaa, saas ayaa ku doorata. Haddaan rabo halkaa inaan doorto, waxaan kala kaxaynayaa falaarta midigta ah. Haddana falaaraha ayaan saan uga soconaya. Meesha aan rabo inaan tago, falaaraha ayaan saan u soconaya. Mar waxaa dhici karta mouseka inuusan aadan haysanin. Marka sida la ajligeeda waxaa maraysaa falaarahaas ayaa saa dooranaysaa. Haddii aan rabo ka waran inaan tago cashirka meesha ugu dambeysa, hadda halkan kuwa ku qoran. Haddaan rabo meesha ugu hooseysa inaan tago, maxaan sameynayaa? Waxaan qabanayaa control iyo falaarta upka ah, falaarta downka ayaan taabanay hoose. Hadda waxaan joogaa meesha ugu dambeysay, waa malaayiin iyo malaayiin halkan. Haddii aan rabo inaan meesha ku laabtona, waxaan taabanaya falaarta kore, control falaarta kore ama upka, arrowga upka ayaan taabanaya. Meeshii hadda waan tegay. Haddii aan rabo halkan inaan meeshaan rowgan dhinacan inaan tago meesha u dambeysa, waxaan qabanaya control iyo falaarta midigta ah. Waxaan tegay meeshii ugu dambeysay. Haddii aan rabo inaan ku laabtona, waxaan qabanayaa control iyo falaarta bidixda ah. Haddaba sidaas ayaa ku doordooran kartaa meesha aad doonto, inaad ka socoto falaaraha ama inaad hadba cursorkaas meel click, click, click ku siiso. Marka way kala duwan yihiin cursor iyo cells. Bahalkaas meesha ka muuqda ayaa la yidhaahdaa, halkaa ka muuqda cells. Cursorna bahalkan hadba meel dhaqaajina sida weeye. Haddii aad doonto inaad tagto meesha ugu hooseysa, control falaarta soo jeeda, haddana ku laabo. Haddaan rabo inaad tago geeska, haddana waxaan qabanayaa control falaarta dhinaca ujeeda. Sidoo kale home iyo waxaad taabanaysaa end haddii aad doonayso sida haddeer inaad isticmaasho. Home waa casharka bilowgiisii, endina waa meesha ugu dambeysay. Falaarahan kale ayaa weeye. Marka waa isku mid haddii aad falaarta taabato iyo haddii keyboardkaaga aad ka taabato home. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaa saaxiibada qiimaha badan, meel kasta aad joogtaan. Cashirkan waxaan ku baran doonaa cell contentigiisa, cellka iyo wax ku kooban yahay. Cellku waxaa la yidhahdaa bahalka yarkaas saan hore usoo baranay. Haddaba cellkaas muxuu ka kooban yahay? Cellkaas wuxuu ka kooban yahay afar qaybood: kow, text; labo, formatting; saddex, formulas; afar iyo functions. Haddaba cellku wuxuu leeyahay afarta qaybood. Waa text oo qoraalkii ah, in waxaa qoraysa inaad qoraal ku darsato oo aad wax tusaale ahaan saa qoraal ugu darsato, iyo formatting oo midda labaad ah oo qurxin iyo naqshadayn iyo hagaajin ah. Midda saddexaadna waa formulas, waa xisaabihii iyo qaabkii isku waxwaxaynaya iyo sharjaradii howlihii weeye. Midda afraadna waa functions, oo wuxuuna siinayaa ilaa dhowr halahaas oo function oo xisaabaadka naga kaalmeynaya hadhow xisaabta inaan isku darsano, oo inaan waxa weeye haddii Ilahay kugu ron yahay aan xisaabta si fudud iskugu darsano. Excelku wuxuu leeyahay waxyaaba aad u fara badan, sida marka hadda halkaan soo fiiriso oo kale, haddii aan haylaa saarto kuwan oo kale, oo halkaan aan soo fiiriso oo kale, ama halkaan oo kale, wuxuuna siinayaa waxyaaba aad u fara badan. Xisaabaadkii oo kale, ma UK baa doonaysaa, ma Maraykan baa doonaysaa, ma USA baa doonaysaa, ma Beijing lacagteeda doonaysaa? Adiga halahaas oo dhan wuxuuna siinayaa xisaabaadka iyo qaabkii aan u format garayn lahayn ama u function garayn lahayn. Marka muuqaalkan waxaan ku baranay cellka qaybihiisa. Cellku wuxuu leeyahay afar qaybood: text oo qoraalkii ah, formatting oo ah naqshadeyntii, iyo formulas oo xisaabihiisii aan loo aftigeyn ah, iyo functions oo qaybta afraad ah oo ah Inuu siiyo functionaad xisaabteena ka kaalmeynaysa inaan isku darsano ama aanu la nimaadno qaabka ugu quruxda badan oo xisaabaadka loo function gareeyo. Marka halahaas ayaan ku baranaynaa cashirkeenan waa cellka iyo qeybihiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiin waan islaamaya saaxiibada qiimaha badano. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa, haddii Eebbe oo noo ogolaado, sida qoraal loogu soo darsado. Kan kii ka horey waxaan kusoo sharaxnay cellka wuxuu ka kooban yahay text, sidoo kale waxaa ku xigay comment. Maanta waxaan baran doonaa sida text ama qoraal loogu soo darsado Excelka. Haddii aad doonayso inaad ku darsato qoraal ama text, meel bannaan ayaa tegaysaa ama meesha aad doonayso inaad ku darsato qoraalka waxaad siinaysaa right click. Saa marka kugu soo baxo ayaad qoraalka bilaabanaysaa. Farxaan waxaan ku qoraynaa kulanso. Waa wadada koobaad, inaad meel bannaan tagto kuna qorato waxa aad doonto. Waxaan ku qorayaa like. Wadada labaad, inaan meeshaan raba tago. Saa markay igu soo baxdo, halkan kore oo formula barka la yaqaano aan ku qor waxa rabo, fadlan subscribe oo kale. Haddaba qaabka waa qaabka qoraalka loogu darsado. Sidoo kale waxaan baran doonaa qaabka loo delete gareeyo, anagoo mari doona qaabo fara badan. Waxaan baran doonaa qaabka loo delete gareeyo, column ahaan loo delete gareeyo, row ahaan loogu delete gareeyo. Haddii aad doonayso inaad ka saarto columnka dhammaantiis meesha iyo haddii aad doonayso row ahaan inaad uga saarto meesha. Hadda kuwaan dhan waan dooranaynaa. Haddaan rabo inaan delete gareeyo, waxaan maray dhowr qaab. Qaabka koowaad, saa marka ugu doonaya inaan right click idhaahdo, halkaan ka xusho delete, ama inaan ka xusho aan keyboard delete ka xusho, ama inaan imaado home imaado, marka home tab imaado, halkaan ka xusho delete garayn. Saddexda qaab hadda midkaa doonto ayaa delete garaynaysaa. Hadda waxaan marayaa right click, halkan waxaan ka xulanayaa delete. Taa u koreysa shift cell left ayaan dooranayaa. Dhammaantiis hadda meesha ka baxeen. Sidoo kale waxaan baran doonaa qaabka loo clear gareeyo. Clear iyo farqiga u dhexeeya delete. Delete waxa weeye inaad delete gareyso spacekii u dhexeeya labada qoraal iyo asagiiba. Clearna waxa weeye inaad delete gareyso asaga keliya oo spacekii inaad ka tagto. Hadda example waxaan ku qorayaa 1, enter, 2, enter, 3, enter, 4, enter, 5. Haddii aan doonayo enter markaan taabto inuusan hoos u baxayn bahalku, waxaan taabanayaa control iyo enter. Haddaba meeshiis kama dhaqaaqi karo, laakiin haddaan ka kaco, enter hoos u soconaya. Hadda 6 baan qoranaya. Haddii aan rabo inaan meesha ka dhaqaaqin, waxaan taabanayaa control anaa xajinaya oo aan ka kacay ayaa shift taabanaya. Haddana waxaan taabanayaa enter, meesha kama dhaqaaqi karo. Laakiin haddaan ka kaco, hoos buu ordahaya. Haddaan rabo inaan dhaqaaqina, waxaan taabanayaa control, haddana meeshiisii buu joogaa. Hadda waxaan doonaya inaan barano, haddii aan doonaya dhammaantiis inaan qariyo gebigiisoo dhanba oo ka saaro. Hadda waxaan taaganahay columnka H, G ayaan taaganahay. Haddii aan doonayo columnka dhammaantiis inaan qariyo oo aan meesha ka saaro oo saa u durkiyo, marka hore waa select garaynayaa, right click, delete. Marka saa igu soo baxo, halkan waxaan ka dooranayaa entire column. Soo noqda, fiiri, meeshii waa laga qarshay dhammaantiis. Haddii aan kugu soo celiyo, waa ujeedaa. Waxaan filaya waad fahantay. Haddii aan doonayo row ahaan inaan delete gareeyo, row ahaan qaabkan ayaa la yidhaahdaa. Right click ayaa odhanayaa, halkan waxaan ka xulanaya delete, waxaan doonanayaa entire row. Bal fiiri, kor buu u baxa. Aan kugu soo cesho, waa ujeedaa, waa ujeedaa, kor buu u baxa. Haddaba qaabkaas waa fahantay. Hadda haddii halkaa aan taabto oo delete aan taabto, waxaa ujeedaa halkan inay spacekii bannaan yahay. Haddii aan doonayo markii aan delete gareeyo, laba delete gareeyo, in uu afar timaado booskii saddex timaado, tusaale ahaan oo kale waxaan saddex baan delete gareeyey, waxaan doonayaa afarta inay soo guurto oo ay timaado booska saddexda. Saa markay igu soo baxdo, right click baan odhanayaa, delete baan ka xulanayaa, waxaan dooranayaa entire row. Hadda afar booskeeda kusoo laabato. Haddana afartan haddii aan doonayo markaan delete gareeyo shan inay soo kacdo oo afar ay timaado, halkan ayaan dooranayaa ama halkan ayaan tagayaa home tabka, halkan ayaan ka dooranayaa delete, delete, tan ayaan dooranayaa. Waa ujeedaa hadda Haddii aan kugu soo cesho halkan, soo fiiri. Hadda shan markaan delete gareeyo, markaan tan taabto, delete sheet rows, markaan taabto shan way tegaysaa, lixii baa booska soo gelaysaa, waa ujeedaa. Haddii aan doonayo inaan dhammaantood qariyan anoo jooga home tabka, waxaan taabanayaa tan halkan ay ku qoran tahay delete sheet columns. Markaan taabto dhammaantiis kor buu u baxaya, waa ka guuray meeshii, dhammaantii waa tagay. Waxaan baran doonaa sidoo kale clear. Clear waxaa la yihahdaa inaad delete garayso asagoo soo guureyn oo meeshiis ka joogo. Home tab, halkan waxaan ka xulanayaa cellkan delete-ka ah, editingkan ayaan waxaan ka xulanayaa halkan ay ku qorantay clear. Haddii aan doonayo clear all inaan idhaahdo, uu kaas waa baxa, laakiin shantii meeshii iska taaganta. Haddii haddaan kusoo celiyo halka anoo tagaya oo aan tago clear, shantii meeshii taaganta. Haddii laakiin aan delete tago oo aan ka xusho delete sheet row, fiiri, shantii ayaa booska timaaday. Marka qaabkaasna waa qaabka loo delete gareeyo. Aniga halkaa taga, haddii aan wax qorto, kow waan qortay. Haddii aan doonayo inaan lambarka hoose tago, saasna waa oran karaa. Sidoo kale enterna waan isticmaali karaa, enter, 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 enter. Saaxiibka qiimaha badan oo qaabkaas waa qaabka loo delete gareeyo, adigoo qaababka kala mari kara. Intaan kulmi doono muuqaalka mid lamid ah, waxaan kaaga tegi doonaa habeenka kugu wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaanu ku baran doonaa muuqaalkan, haddii Ilaahay uu noo ogolaado, saddex waxyaabood. Kow, sida loo doorto loona select garaysto qoraalka ama waxa aad doonayso inaad koobiyeysto ama aad waxshato. Haddii aad doonayso inaad wax delete garayso ama wax aad wax ka bedesho ama colorka aad ka bedesho, waa inaad marka hore doorataa. Kow, waxaan baranaynaa qaabka loo doorto. Sidoo kale waxaan baran doonaa midda labaad oo ah sida loo koobiyeeyo, wax loo koobiyeeyo ama loo cut gareeyo oo loo remove gareeyo. Midda saddexaadna waxaan ku baran doonaa sida lagu sameeyo drag and drop. Ugu horreyntii waxaan baran doonaa qaabka loo doorto. Halkan waxaan ku qoranaynaa tusaale ahaan oo kale kulamso. Halkaana waxaan ku qoranaynaa ka hooseysa like. Halkaana waxaan ku qoranaynaa subscribe. Waxaan doonayaa saddexdaa waxyaabood haddii aanan doonan ma delete garayn karo. Ayaantii aan sharaxayna computerkana waan soo sharaxnay. Haddaad daawan, fadlan ku laabo computerka, barashada computerka. Haddii aad computerka aqoon, run ahaantii Excelka kugu adkaanayaa. Marka waxaan kuu diyaariyay ugu yaraan 40 cashar ama 50 cashar, dib ugu laabo, soo baro. Haddii aad doonayo inaan wax ka bedelo ama delete gareeyo, waa inaan doortaa. Haddii hadda aan doono, ma delete garayn karo, ma koobiyen karo, ma cut garayn karo, wax kama bedeli karo. Marka hore waa inaan doortaa. Haddaba see ku dooran karaa? Dhowr qaab ayaan dooran karaa. Kow, inaan laba jeer click click siiyo. Hadda saas igu doonaya. Haddaan mid inaan ka bedelo colorka, waa ka bedeli karaa. Waxa aan rabo ayaan ku samayn karaa. Hadda guduud buu noqdaa, laakiin hadduu saa ii yahay waxba kama bedeli karo. Qaabka labaad, in aan meel bannaan tago, saasna usoo jiido. Qaabka saddexaad, inaan kan taabto, shiftina taabto, kaa u horeysa markaa imaadana click aan siiyo. Haddaba saasuu igu dooranya, waa linekan. Haddii halka aan ku qoro mid kale, ka aan ku taabto, kaasaan tegayaa, haddana shift baan qabanayaa, kaa markaan marayo ayaan dooranayaa. Laakiin qaab noocaan oo kale ah waxaan u malaynayaa macquul maahan. Hadda kaasaan doortay, kaa markaan marayaan doorto, wax oo dhan baa ii doormaya. Marka ma doonayo. Haddii aan doonayo inaan kana doorto, kaasna doorto, kanaan dooranaya. Marka hore waxaan qabanaya control, kana waan dooranaya. Hadda labadaas saas igu doonaya iyo mid saddexaad weliba. Qaabka waa qaabka loo doorto. Hadda waxaan doonaya inaan barto qaab wax loo koobiyeeyo loona cut gareeyo. Tusaale, halkan waxaan ku qoraya hadda 2021-da. Waxaan doonaya in halkan ka koobiyeeyo, halkaasna ku koobiyeeyo, ama warqad kale aan ku koobiyey. Adigu si aad rabtoba inaad u koobiyeysato. Haddii aad doonayso inaad wax koobiyeyso, saddex qaab maraysaa. Qaabka koowaad, inaad waxa koobiyeyna dul tagto, right click tiraahdo, halkan ka xulato copy, halkaana aad timaado, kabacdina aad ku koobiyeyso halkaas. Waa qaabka wax loo soo koobiyeeyo. Inaad saa u doorato, aad tirahdo halkan copy, waa kow.
Midda labaad, inaad halkan timaado oo xaggan ka xulato copy, waa midda labaad. Midda saddexaad, wax loo koobiyeeyo, hadda ujeedaa highlight buu dhammaantii saara, ama inaan halkaa ka xusho ama inaan taabto shortcutka ah Control C. Saddexdaa qaab ayaa wax loo koobiyeystaa. Sidoo kale waxaan baran doonaa qaabka paste loo sameeyo ama meel kale wax loogu paste gareeyo. Ayaduna saddex qaab weeye. Qaabka koowaad, right click inaan idhaahdo, halkaana aan ka xusho paste. Hadda waa ujeedaa oo halkan ayaan kasoo koobiyey, halkaana kasoo koobiyey. Midda labaad, inaan halkaan imaado ribbonka, halkaan aan ka xurto paste. Waa ujeedaa, halkaan ayaa la ii keenaa. Qaabka saddexaad waa inaan taabto Control V, ayadana ayaa laygu paste gareeya. Saddexdaas qaab ayaa wax loo koobiyeeyaa, saddexdaa qaab ayaa wax loo paste gareeyaa. Haddana waxaan baran doonaa qaabka cut loogu sameeyo ama remove. Remove waxaa weeye, hadda waxaan baranay copy oo halkaana wuu ii yaalaa, halkaana wuu ii yaalaa xogtu. Haddii aan doonaya halkaa inaan ka remove gareeyo oo dhammaantii halkaan ka tirtiro oo aan ka qaado, saddex qaab ayaa mari karaa. Inaan right click halkaan ka xusho, halkaan aan ka xusho cut. Haddii cut aan ku dhufto, saas igu soo qoraya. Haddii aan dabcan inaan ka qaadano, waxaan taabanaya Control D, remove ayuu yidhi. Halkaan ayaa imaanayaa, qaabka haddeer ayaan waxaan oranayaa, halkaan waxaan ka oranayaa paste. Saas igu door, ama halkaan ayaan imaanaya, waxaan ka xulanayaa cut. Ama waxaan qabanayaa Control X ama X, Control X. Saddexdaas qaab ayaa wax loo remove gareeyaa. Halkan ayaa imaanaya, waxaan ku oranayaa Control V ama paste. Saa markuu ugu soo baxo ayaad waxaa oranaysaa okay, ama halkaa imow oo halkaa ka xulo paste. Saddexdaas qaab waa isku mid. Haddaba haddii aad doonayso inaad wax remove garayso, saddex qaab baa maraysaa: inaad cut ka xulato ama halkaa cut ka xulato ama Control X taabato. Haddii aad doonayso copyna, inaad copy halkaa ka doorato ama halkaa ka doorato copy, ama inaad taabato Control C. Haddaan doonayso inaad meel wax ku paste garaysana, inaad taabato V, ama inaad halkaa tagto ka xulato paste, ama inaad halkaan ka xulato ayadoona sidoo kale paste. Qaababkaas ayaa wax loo doortaa, loo garayaa. Hadda waxaan baranaynaa qaabka loogu sameeyo drag and drop. Drag and drop maxaan ka wadaa? Inaad waxaaga jiidatid oo xagga u jiidatid. Tusaale ahaan, xagga waxaan ku qorayaa kulamso, hoos haddana waxaan ku qorayaa like, waxaan ku qorayaa saar, haddana waxaan ku qorayaa fadlan. Waxaan doonayaa qoraalkaygan in aan u jiito halkaas. Haddaba saa haddaan dabco inaan u jiito, ii jiidmahayo. Haddii aan dabco inaan xoog u jiido, ma jiidmayo. Haddaba saan u jiido, saa marka igu soo baxo oo falaartii saa noqoto, ayaan saa u jiidayaa, saa u jiidayaa, saa u jiidaya, waxaan dhigayaa falaartayda say u bedelanta, waa ujeedaa. Markaas ayaa waxaan qoranaya, waxaan qabanayaa left click, anoo xajidaya ayaa inta qabanaya, inta qabanaya, meesha aan doono ayaan dhigan karaa. Haddii aan doono dhammaantood inaan qaadana, waddadii haddeer ayaan taabanayaa, right click, cut, D ayaan ugu darayaa. Haddana halkan ayaan imaanaya, V ayaan ka xulanaya. Qaabkaas waa qaabka wax loo copy garaysto, loona cut garaysto, loona doorto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa Fill Handle. Haddaba fill handle muxuu qabtaa? Fill handle markii aad joogto Excelka, run ahaantii wuxuu kuu qabanaya waxaan caadi ahayn, oo waxaad dhici karta qoraal aa in badan qori lahayd inuu kuu qorco. Tusaale, waxaa rabta inaad qordhid maalmaha asbuuca: Friday, Sunday, Monday, Thursday, Wednesday, waxyaabaha baa rabta inaad qortid. Ama waxaa rabta inaad tirsi qortid min 1 ilaa iyo 100 oo kale. Ama waxaa rabta inaad qortid taariikhda oo kale, 6da bisha 10aad 2020-ka ilaa iyo 30-ka. Ama chapter baa rabta inaad qortid, chapter 1 ilaa chapter 20. Haddaba fill handle wuxuu kuu qabanayaa Inaad qorto hal maalin baa qoraysaa. Tusaale ahaan, waxaa qoraysaa Friday, kabacdi inta kale saa ku raacinaya. Waxaa qoraysaa chapter 1 ilaa chapterka aad doonaysa inta u dambeysa, saa ku qoraya. Waxaa qoraysaa taariikhda 2020-ka bishii lixaad 10-keeda, isaga wuxuu kugu darayaa sanadayaasha soo socdana iyo taariikhda hadda aad qortay. Asla fiirino. Halkan waxaa noogu qoran Friday. Waxaan doonayaa in maalmaha kalena la ii qoro anoo qorinin. Haddaba halkan ayaa imaanaya. Marka falaarta saa ay noqoto ayaan right click waxaa qabanaya, click anoo xajinaya ayaan soo jeedaya, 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 halkaas ayaan kusii daynaya. Haddaba asbuucii sidaas ayaa laygu qora. Toddobadii beri oo kuwaas: Friday, Saturday, Sunday, Monday, Thursday, Wednesday, saasaa lagu qoro. Haddii halkaan imaado oo aan doonayo ilaa in la ii qoro meesha u dambeyso oo kale, saasaan soo jeedayaa. Balse hadda wuxuu ii qorqorayaa kow kow kow, ma doonayo. Haddii aan doonayo kow laba inuu ii qoro, kan ka hoose ayaa waxaan ku qorayaa labo, bacdi waan sii daynayaa. Haddaba waxaan dooranayaa asagana, waan dooranayaa anoo shift haya ayaan kana dooranayaa. Labadooda markaa markay igu doormaan ayaan markay falaartaa i noqoto ayaan soo jiidayaa. Hadda waa ujeedaa 1 ilaa iyo 19. Kana u imaado, kan waxaan doonaya inaan ka dhigo tirs isdheer, sida 1, 3, 5, 7, 11, 9 oo kale. Waxaan sameynaya ka hooseeya waxaan ku qorayaa 3 oo kale. Isagana waan dooranayaa anoo shift haya, kana waan dooranayaa. Saa markuu igu wada doormo, shift baan hayaa oo falaarta saa noqoto ayaan soo jeedayaa. Tirs isdheer iyo isna ii noqda. Haddii sanadkan u nimaadno, 6da bisha 10aad 2021 ayaa hadda maraynaa. Waxaan doonayaa in la ii qoro dhammaan sanadayaasha soo socda, mid kastana lagu jaangooyo tirsiga hadda aan qoray. Isna sidoo kale ayaan soo jeedayaa. Dhammaan saas ayaa laygu qoray ilaa iyo 2040-ka. Chapterkan ayaa kugu haray, chapter 1 ayaa ii qoran. Isna waxaan rabaa inaan dhigo chapterka ilaa ka u dambeeya. Markaan saanaan u jiidayaa horizontal oo kale, ama haddaan rabo saasaan baa dhihi karnaa saan rabo chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4. Haddaba saaxiibka qiimaha badan, waan fahantaa u malaynayaa fill handle wuxuu qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana in salaamay saaxiibadeeda qiimaha badan oo meel kasta joogtaan. Kulantii wacan wanaagsan. Maanta casharkan waxaan ku baran doonaa, haddii Eebbe uu noo fasaxo, sida aad u modify garayn lahayd casharkaaga. Modify garayn waxaan ka wadaa ama modify waxaan ka wadaa in xariiqintaada aad dheerisato, cabirka aad doontana aad geysato. Excelka wuxuu leeyahay xariiqimo isku dhow dhow oo sida buug xisaabeedka kale ah. Marka haddii aad doonayso inaad columnkaaga ama rowgaaga waasiciso ama modify garayso, saddex qaab ayaa u mari kartaa. Hadda haddii halka aan ku qoroday, waxaan joogaa hadda columnka H baan joogaa. Waxaan ku qorayaa waxaan doona hayaa qarannimo. H baan ka bilaaba. Fiir, hadda wuxuu sii ordayaa I, J buu sii marayaa, xitaa K buu sii gaaray. Aniguna waxaan doonayaa H keliya inuu igu koobnaado columnkaygu. Row dib baan ka dhigan doonaa, balse maanta waxaan baran doonaa sida loo modify gareeyo columnkaaga. Columna waa qaybta istaagga ama verticalka. Horey anaa usoo dhiganay casharadii hore, ku laabo haddii aadan fahmin. Hadda H baan maraya. Waxaan rabaa H keliya inuu igu koobnaado. Saddex qaab ayaan u waasicin karaa waxa aan doonayo. Ugu horreyntii inaan halkaa ka doorto, halkan koran aan tago, oo markii falaarta ay igu soo baxdo inaan left click qabto si aan u jiido ilaa meesha aan doono. Hadda ujeedaa oo waxaan joogaa H bes. Awal hore haddaan kugu soo celiyo, cashirka wuxuu ku qornaa H wuu ku qornaa, I-na wuu ku qornaa, J-na wuu ku qornaa. Balse hadda markii aan saa u qabto, wuxuu ku qoran yahay H keliya. Qaabka waa qaabka loo waasiciyo xariiqintaada ama loo modify gareeyo. Wadada labaad, in aad tagto ribbonkan, Kana doorato home tab, halkaana ka xulato formatting, halkaana aad kasii xulato column width. Saa markuu kusoo baxo, hadda wuxuu ii yahay 8.43. Inta aad doonto oo aad doonayso inuu ku waasicsanaado ayaad ku qoranaysaa. Hadda waxaan ka dhiganayaa 77, dagaalkii 77-kii oo kale. Waa ujeedaa suu igu waasic noqday. Waddada saddexaad ugu dambeysa waa inaan doorto formatting, halkaana aan ka xusho auto fit column width. Saddexdaa qaab ayaa loo waasicsadaa ama loo modify gareeyaa xariiqintaada marka aad marayso casharada Excelka ah. Kow waxay ahayd inaad halkaa kor qabato, saasna aa u jiido, waana waddada ugu fiican. Labada kalena home bay ahayd, oo waa inaad doorato column width ama inaad doorato auto fit column width. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay saaxiibadeeda qiimaha badanow. Casharkani waxaan ku baran doonaa, haddii Eeb uu noo ogolaado, sida loo modify gareeyo rowga. Hore waxaan usoo baranay sida loo modify gareeyo columnka. Haddaba haddii aan doonayno inaan modify garayno ama waasacsano rowgeena oo xariiqdan yarta ah aan xoogaa ku darno, hoos u jiidno, waxaan marnaa laba wado. Tusaale ahaan, hadda qadan waa yar dhaha, waa wax yara. Haddii aan doonayo inaan hoos u waasacsado, waxaan marayaa laba wado. Wadada koowaad, inaan imaado rowgiisa oo lambarka lixaad ah. Halka ayaan qabanaya lixdaas meesha ku aadan. Markaas u qabto, left click ayaan xajinayaa, hoos ayaan usoo daynaya, hoos, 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 meesha inta ilaa inta aan rabo. Hadda waa aragtaa oo siduu igu modify karasmay rowgaygii. Waddada labaad, in aan tago ribbonka, kasoo xusho home tabka, si markii hore kale aan ka xusho format, haddana halka aan kasoo xusho row height, halkaana aan ku qoro waxa aan doono, 77-kii dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maray. Hadda waad aragtaa qaabka loogu modify gareeyo rowgaaga. Labada wado ayaad maraysa. Halkan waxaan ku qorayaa "Waxaan ahay Soomaali". Haddii aan doonay inaan hoos uga socdo, rowgiisa ayaan tagay oo 12 ah, halkaa ku aadan. Markii falaartu saa igu soo baxdo ayaan hoos usoo jeedayaa, ama waxaan tagayaa halkan ku qoran tahay formatting, heightgiisa ayaan wax ka bedelayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waxaan baran doonaa Eebe idankiis sidaad wax ugu qoran lahayd Excelkaaga, sidoo kalena aad ugu darsan lahayd column iyo row. Haddii aan damcina halkan ku qorto cashar, tusaale ahaan oo kale, columnkan waxaa joogaa A. Haddii aad damcina ku qorto halkan Faarax Muuse, saa ujeedidba wuxuu gaaray laba warqadood buu gaaray ama laba column buu gaaray, column A iyo column B. Marka waxaan doonaya ilaa iyo magacan in ayihii saddexan inaan qoro oo A click ku qoro. Haddaba si aan u waasacsado, halka ayaan qabanaya si shalay aan soo baranay, xoogaa saa u jiidaya, ama waxaan tegayaa halkan, insert baan ka dooranaya halkan insert, halkan ayaan waxaan ka dooranayaa column. Saa ujeedidba xoogaa way waasicay noqotaa. Ama waxaan tegayaa home tab, halkan waxaan ka dooranayaa insert, waxaan ka dooranayaa column. Saddexdaas qaab ayaad ugu darsan kartaa. Hadda waxaa ku qortay Faarax, Faarax Muuse. Waxaan ku qorayaa Faarax Muuse kale, Farxiyo Geele, Cali Muuse. Halkan waxay ku qorayaan imtixaankooda natiijadooda. Tiijo Cali wuxuu keenay 99, tana waxay keentay 65, tana waxay keentay 87. Halkan waxaan ku qorayaa celcelis ahaan Qaabka waa qaabka marka column ahaanta ay tahay. Haddii aan doonayo inaan waxaan ku qoray hadda Faarax, halkaana Faarax, halkaana Faarax, halkaana isaga ku qoraya Faarax, halkaana waxaan ku qorayaa Muuse. Ka waran haddii aan 1 iyo 2 iyo 3 meeshaas afraad lamarkaasaa khalda oo booskan waxaa iska lahaa Geeli. Waxaan doonayaa halkan inaan kusoo darsado column. Halkan ayaa tegayaa, insert ayaan halkan ka xulanayaa, row ayaan kasoo xulanayaa. Lambar 4 waxaa ii galay Muusaan ku darsanayaa. Ka waran halkan lambar 2 waxaa iska lahaa Farxiyo. Insert ayaan waxaan ka xulanayaa ama waxaan tegayaa home, halkan waxaan ka xulanayaa insert, halkan waxaan ka xulanayaa insert sheet rows. Oo ujeedaa lambar 2 waxaa iska lahaa Farxiyo. Haddaba qaababkaas ayaa columnka loogu darsadaa rowga iyo waxyaabaha la halmaalaa. Haddii aan halkaan rabo inaan ku qorto hadda lacagaha iga maqan, saa ujeedidba dhowr wuxuu sii gaaray sheet, marka ma doonayo si aan u waasicsado right click baan oranayaa, insert ayaan waxaan ka dooranayaa, column ayaan sii dooranayaa, waxaan oranayaa okay. Saa ujeedidba waasic bay sii noqota, ama halkaan qabanaya intaa usi jiidaya lacagaha iga maqan. Qaabkaas ayaa columnka loo waasicsadaa, magacaan loogu qortaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibadeeda sharafta badanow. Casharkana waxaan ku baran doonaa laba app oo aad iyo aad muhiim noogu ah markaan isticmaalayno Excelka. Labadan commandis waxay ka mid yihiin ribbonka oo aan labada halkan kaga muuqda oo aan ku calaamadeeyey. Haddaba waxa ugu horeyn waxaan baran doonaa wrap text, kabacdi anaa u gudbi doonaa merge iyo center waxay kala yihiin. Haddii aan kuu sharaxo marka hore wrap text waxa uu yahay, tusaale markaa rabti inaad qortay qoraal dheer oo kale, tusaale ahaan halkaas kasoo bilaabaynaa innagoo wax iska qorayna. Qoraalkan dheer aan qornay, haddii aan damcno inaan ka dhigno dhowr line ka dhigno, ma noo yeelayo dhowr line soo yaryar oo kale. Haddii hadda aan taabto tab text suu iga dhiga, fiiri, aan meesha u horeysa tago, qoraalkii suu iga dhigay waa aragtaa. Haddaba hadda aad doonayso inaad qoraalkaaga saan kale ka dhigto, waxaad tagaysaa wrap text. Waa marka qoraalkaaga aad rabto inaad ka dhigato mid ishoos yaryar oo kale, sida kanoo kale. Halkan waxaan ku qorayaa waxaan rabaa inaan noqdo qof fiican. Waxaan doonayaa qoraalkan inaan ka dhigo mid ishoos yaal yaala. Halkaan waxaan tagayaa u dambeysa, u horeysa, halkan waxaan ka xulanayaa wrap text. Qoraalkii saasaa laga dhigaa mid ishoos yaal yaala. Kaasi waa wrap text. Merge centerna wuxuu qabto markii aad doonayso inaad ciwaankaaga halkaa keento centerka ama dhexda ah, adigoo xariiqdan aada u dheereynaya ama aada u waasacsanaya oo kale. Tusaale ahaan oo kale, halkaan imaado ilaa waxaan doonayaa halkaasoo kale in warqadda la ii waasiciyo oo laga dhigo hal xariiq oo kale. Waxaan ku dhufanaya halkaan, waxaan ka doonanayaa merge center. Waa ujeedaa oo warqaddii line-kana waxaa laga dhigay line waasica.
Halkan waxaan ku qoranayaa ma anigoo dhexda la ii keenay. Haddii aan kugu celiyo tusaale, halkan waxaan ku qorayaa ardayda magaceeda oo kale, Faarax Muuse Geelle Shuhuu, waxaasoo ku qorqoraya. Marka waxaan doonayaa halkan inaan ku qorto diiwaangelinta ardayda. Saa ujeedidba, diiwaangelinta ardayda markii aan qoray, warqaddii waa wax yaroo dhuuban. Midda kale, waxaan doonayaa in casharkan la ii keeno halkan centerka la ii keeno ama dhexda ah, halkan oo kale in la ii keeno ama halkan oo kale in la ii keeno centerka. Maxaa sameynayaa haddii aan doonaya casharkan ciwaanka ah in halkan centerka la ii keeno, warqadana la ii waasiciyo oo ilaa intaasoo kale la ii waasiciyo? Halkaan ayaan dooranayaa ilaa inta aan warqadda in la ii waasiciyo. Marka halkaan marayo, aan shift xirjinaya ayaan waxaan siinayaa click. Intaas ayaan doonayaa in hal line layga dhigo. Waxaan tegayaa merge and center, kaa u koreeya ayaan ka dooranayaa. Waa ujeedaa hadda meesha la ii keenay ciwaankii awal halkaasuu yaalay, haddana meesha u yaalla waa ujeedaa. Haddaba labadaas sidaas ayay u kala qaabilsan yihiin. Halkan waxaan ku qorayaa 2021-da. Ciwaankan waxaa rabaa halkan in laygu durkiyo ilaa meesha aan rabo ayaan click siinayaa, merge and center ayaan imaanaya, halkan ayaan ku dhufanayaa. Warqaddii waxaa laga dhigay hal line oo dheer, halkaana waxaa laga dhigay sidii oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badano. Casharkaana waxaan ku baran doonaa, haddii Eebba uu noo ogolaado, si loo qariyo columnkaaga iyo rowgaaga loona soo muujiyo. Ugu horreyntii waxaan qarin doonaa columnkan. Horey waxaan kusoo baranay columnku inuu yahay qaybtan cellska ka koreysa oo saas vertical ahaan uga koreysa, rowna in la yidhaahdo qaybtan saan ka xigta ama horizontal ahaan uga xigta. Marka labadoodaba qaabka loo qariyo iyo qaabka loo soo muujiyo ayaan baran doonaa Eebbe idankiisa. Ugu horreyn waxaan ku hormari doonaa sida loo qariyo columnka. Haddii aad doonayso column inaad qariso, waxaad maraysaa laba wado. Oo waddada koowaade, hadda waxaan doonaya inaan qariyo columnkan F. Waxaan taabanayaa Control 0. Hadda saa ujeedidba, columnkii F ah wuu qarsan yahay. Inuu qarsan yahay sidee ku garan karaa? Haddii halkan aad soo fiiriso meesha yartaan kugu calaamadeeyay, waxaa arki doontaa in ay xagalkan yarka ah iyo xagaladan kale inay kala duwan yihiin oo different uu kala dhexeeyo. Differentiga hadda meeshaan wax ku qarsoon yihiin waa meel yaroo madow oo xoogaa buuran, meelaha kalena waa meel dhubitaan ah. Sidaa waxaa ku ogaanaysaa in meesha inuu ku qarsoon yahay column ku qarsoon yahay. Haddaba qaabka loo qariyo, haddii aan damco inaan qariyo rowgana waa la mid. Saasaan u dooranayaa, waxaan taabanayaa Control 9. Marka hore Control 0 ah kii hore, kanaba Control 9. Hadda ujeedid waa qarsooma. Afar baan inaan qariyo, Control 9. Hadda afar waa qarsoonta. Saa ujeedidba, kow, labo, saddex, shan. Halka waxaa ku qarsoon afar baa ku qarsoon. Meesha yarta buuran ayaana ku garanaysaa. Haddaba qaabkaas ayaa loo qariyaa. Ugu horreynta waxaan baran doonaa si loo soo muujiyo. Waxaa imaanaya halkan aan wax ku qariyay, waxaan dooranayaa labada column oo geesaha ka ah, columnkan iyo columnkan. Columnkan ayaa click siinaya, waxaan qabanaya shift, kan kale ayaan qabanaya, waxaan isna click baan siinayaa. Haddaba saan usoo muujiya, waxaan marayaa laba wado. Wadada koowaad, inaan right click iraahdo, halkaan ka xusho unhide, saa ujeeda usoo muuqnaado, ama inaan imaado ribbonka, qaybtan ka xusho home tab, halkaana aan groupkan cellska kasii xusho format, halkaana aan kasii xusho hide and unhide, halkaana aan kasii xusho unhide column.
Saas ujeedadba oo uu soo muuqda. Labada wado ayaa loo soo muujiyaa. Kan aan u imaado, waxaan doonanayaa labada column geesaha ka ah, number 3, haddana shift number 5. Labadii wado ayaan usoo muujin karaa, inaan ku dhufto unhide ama inaan ku dhufto halkaan imaado, aan ka xusho format, halkaan aan ka xusho hide iyo unhide, halkaan aan ka xusho unhide rows. Haddaa column doonaysidna oo korkornana waa halkaan, haddii aad doonaysid rowna oo qeybtana waa kaa. Hadda saas ujeedid, waxaa soo muuqday number 3. Haddaba columnkaaga saasaa loo qariyaa loona soo muujiyaa. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Saaxiibadeeda aan jeclo, meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada barashada Excelka. Run ahaantii aad baan kaga mahad celinaya saaxiibada qiimaha badan meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaan baran doonaa, haddii Eeb uu raalli ka noqdo, farqiga u dhexeeya workbook iyo worksheet. Intaa dhex maran Excelka aan ku dhex jirnaa barashada Excelka, marar badan waxaad maqli doontaa worksheet, workbook. Haddaba differentiga u dhexeeya ama farqiga u dhexeeya ayaan baran doonaa haddii Eeb uu noo saamaxo. Buug kasta wuxuu leeyahay warqada iyo jildi weyn, jildi weyn. Haddaba warqadaha yararka ayaa waxaa loo yaqaanaa marka joogto Excelka worksheet. Example fudud aan ku siiyo. Warqadan weyn hortaada ka muuqata waxaan dhahaynaa markaan Excelka marayno workbook. Workbook buuggii oo dhan weeye, jildigiisa isaga hataa isku rakiban yahay. Waxyaabaha kusoo guda jira buugga sida warqadaha iyo xaanshiyahana waxaa loo yaqaanaa worksheet. Hadda inta kuu muuqata waxaa loo yaqaanaa aan ku calaamadiyey workbook. Waxyaabaha kusii dhex jira workbookgaas oo kasii fircamay sida sheetyada, columnska, rowiska, waxyaabahaas ayaa waxaa loo yaqaanaa worksheet. Halkan waxaa hadda ku qoran worksheet. Waxyaabaha kusii dhex jira ayaa waxaa loo yaqaanaa worksheet. Sida halkaan aan soo zoomta oo kale iyo waxyaabahan ayaa waxaa loo yaqaanaa worksheet. Haddaba waan soo baranay worksheet iyo workbook waxay kala yihiin. Waxaan filayaa in aysan iskaga kaa darsami doonin workbook iyo worksheet waxay kala yihiin. Workbook waa guud ahaan, worksheetna waa waxyaabaha kasii farcamay asaga, sida shiisyadan oo kale iyo waxyaabaha yararka ah. Haddaba saaxiibka qiimaha badan iyo saaxiibada sharafta leh, waad fahantaan filaya farqiga u kala dhexeeya workbook oo ah guud ahaan iyo common ahaan, worksheetna waa gaar ahaan iyo waxyaabaha asaga kusii dhex jira sida warqadaha iyo xaanshiyaha iyo waxaa loo kala yaqaanaa worksheet. Chapterkani waxaan ku baran doonaa worksheetka qaabka loo sameeyo, loo remove gareeyo, colorka looga bedelo iyo waxyaabo kaloo dheeri ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan baran doonaa sida loo sameeyo sheetka, magaca looga bedelo, loo qariyo, loona soo muujiyo. Ugu horreynta haddii halka aan soo fiiriso, waxaa halkan igu yaallaa hal sheet. Waxay ka dhigan tahay waa halka warqada hadda aan joogo, waa halkan warqad ee aan hadda joogo, waa halka warqad hadda aan joogo. Haddii aan doonayo in aan sameeyo sheet kale ama sheet two, waxaa maraya laba wado. Sheet two waxaan oola jeedaa warqad tan oo kale ah oo sidaan u cad. Haddii tan uga buuxsanto ama aan doonayo inaan warqad kala sameeyo, waxaan marayaa saddex wado. Wadada koowaad, inaan qabto Control N. Hadda waxaan sameeyey warqad labaad. Aan iska delete gareeyo. Waddadaas waa waddada koowaad, inaan qabto Control N. Waddada labaad, in aan tago halkan oo bahalka ayarka ah, insert worksheet, in aan click siiyo. Waa waddada labaad. Waddada saddexaad, inaan right click iraahdo, halkan insert ka xusho, saa markay igu soo baxdona aan dhaho okay. Intaas Waa wadooyinka lagu sameeyo. Sidoo kale waxaa ku sameyn kardhaa shift adoo taabanaya F11. Sidaasna waa lagu sameeyaa haddii aad doonayso in aad sameyso. Haddaba afartaa wado midkii aad doonto ayaad ku sameyn kartaa: sheet 1, sheet 2, sheet 3, sheet 4. Qaabka waa qaabka loo sameeyo. Hadda waxaan ku qorayaa kow, warqadan labaadna waxaan ku qorayaa sheet 2. Micnaha inaad ogaatid, kana waxaan ku qorayaa sheet 3, kana sheet 4. Marka haddii halka aad fiiriso, si soo bedelayaan 3, 2, 1. Qaabkaas waa qaabka loo sameeyo sheetka. Haddana waxaan baran doonaa qaabka magaca looga bedelo. Haddii aad doonayso inaad sheetka magaca ka bedesho, waxaad maraysaa laba wado: in aad sheetka aad doonayso inaad magaca ka bedesho laba jeer click siiso, saa marka kusoo baxa ku qordho chapter 1 oo kale ama English oo kale. Waxaan kaga hadlnay halkan English oo kale. Kabacdi enter iska tiraahdo. Wadada labaad, inaad right click tiraahdo, cagan ka xusha rename. Kana waxaan kaga hadlaynaa Soomaali oo kale. Labada wado ayaa magaca looga bedelaa. Hadda waxaan soo barnay sida loo sameeyo magaca looga bedelo. Sidoo kale waxaan baran doonaa sida color loogu sameeyo iyo midabo. Saa midabo ugu sameeya, waxaan oranayaa korkiisa, waxaan tagayaa korkiisa, waxaan oranaya right click. Halkan waxaan ka xuranayaa tab color. Halkan midkii aan doono ayaan ka xuranayaa. Haddaa kan doorto, saas ii noqdo. Kan saa uga bedelo, waan dooranayaa tab color baan ka xuranayaa. Halkan waxaan ka xuranayaa blue. Kan ayaan dooranayaa tab color, halkan waxaan ka xuranayaa blue. Haddaba qaabkaas ayaa saaxiibka ama saaxiibada qiimaha badane looga bedelaa colorka, loona sameeyaa magacaan looga bedelaa. Haddana waxaan baran doonaa qaabka loo qariyo loona soo muujiyo. Waxaan rabaa inaan qariyo Soomaali. Right click, hide. Haddana English, haddana waxaan dhahayaa hide. Saan usoo muujiyo, halkan ayaan tagaya, waxaan ku dhufanayaa unhide. Labadooda kee soo muujiya? Ma English ba soo muujiya mise Soomaali? Englishka isoo muujiya. Hadda waa kan. Haddana right click, unhide. Haddana Soomaali, haddana wuu isoo muujiya. Ama halkan ayaan tegayaa, qaybtan siliska ah, formatting ayaan ka dooranayaa. Halkan ayaan wax ka dooranaya hide and hide. Halkan marka hore waxaan dooranaya row, hadda waxaan dooranayaa hide columns ama sheets, sababtoo ah column waa korkorkii, rowna waa qeybtan horizontalka ah. Waxaada sheetka ayaan qarinaynaa. Saa ujeedeed waa qarsoomaa. Copy baan ku laabanayaa anigoo dooranaya format, hide and hide. Halkan waxaan ka dooranayaa unhide sheet. Halkaa ka fiirso, Soomaaliga hadda soo baxaya. Ok, markaa ugu daro Soomaaliga waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaa saaxiibadada qiimaha badanu. Muuqaalkan maanta waxaan ku baran doonaa saddex waxyaabood. Kow, sida loo remove gareeyo sheetyadaada. Laba, sida loo koobeeyo sheetyadaada. Iyo saddexaad ah, sida loo delete gareeyo sheetyadaada. Horey waxaan usoo barnay in la yidhahdo warqadan kuu muuqata workbook. Waxyaabaha ku dhex jira sida sheetyadana waxaa la yidhahdaa worksheet. Maanta waxaan baran doonaa sida sheetyadaada ama warqadahaaga loo remove gareeyo adigoo ka qaadaya meel, meel kalena geynaya. Remove waxaa la yidhahdaa markii aa xog ka qaada meel, meel kalena aad geyso, adigoo meeshii hore aan wax kasoo tegin ama kasoo wada qaaday ama cut, hadba sida u taqaano. Halkan waxaa noo yaala 2021-da, 2020-ka iyo 2019-ka. Waxaan doonaya 2020-ka inaan soo remove gareeyo ama cut ku sameeyo ama kasoo wada qaada meesha oo halkan soo dhigo. Haddaba saan 2021-da usoo remove gareeyo ama meesha aan uga soo qaado, waxaa maraya laba wado. Wadada koowaad, inaan right click iraahdo, halkan ka xusho move oo copy. Meesha aan ku koobiyeynayo waa halkee? Waxaan doonayaa meesha u dambeysa oo halkaas inaan dhigo. Halkan waxaan ka xulanayaa move to end. Kabacdi waxaan oranayaa okay, halkan ayay soo gelaysaa 2021-da.
Waa ujeedaa 2021 meesha soo gashay. Hadda waxaan doonaya 2019-ka inaan ka hormariyo 2020-ka. Waxaan marayaa wadadii hore, wadda aan ahayn. Waxaan marayaa inaan falaarta dul geeyo, kabacdina left click qabto, saa markay igu soo baxdo aan jiido, horteeda geeyo. Hadda 2019-ka halkaa ayay gasha. Wadadaas oo wadada wax loo kala remove gareeyo lana kala hormariyo. Sidoo kale waxaan baran doonaa sida wax loo kala koobiyeeyo. Copy macnaheedu waxaa weeye xogtaada meeshii hore kasoo qaadaysay ayaad u daynaysaa, waxaa kasoo qaadanaysaa copy, meel kalena waa geynaysaa. Copy waa garanaynaa, waa wax ina kale ku koobiyeeyo. Haddaba ayadana waxaa marayaa laba wado. Wadada koobaad, in aan halkan ka xusho right click, remove or copy. Saa markay igu soo baxdo, waxaan doonayaa halkaas in aan ku koobiyeeyo, iyadoo halkaan ii taallo, halkaan inaan ku koobiyeeyo. Haddaba halkaan ku qorantay create copy ayaan click siinayaa oo check saaraya. Fiiri, labada meelood way gelaysaa. Halkaan soo fiiri, 2019-ka iyo 2019-ka, labada meelood way yaalaan. Wadada labaad oo wax loo kala koobiyeeyo, haddii aan doonaya 2019-ka in aan geeyo 20-ka horteeda, anigoo halkaana iyadoo ii taalla halkaan raba inaan geysto, waxaan qabanayaa control iyo left click, anigoo xajinaya ayaan soo qaadaya, inta ayaan ku remove garaynaya. Sidoo kale waxaan baran doonaa qaabka loo delete gareeyo ama loo remove gareeyo oo meesha looga saaraba. Haddaba saan sheetyada u delete gareeyo, waxaan marayaa laba wado. Wadada koowaad, inaan right click iraahdo, halkaana ka xusho delete. Wadada labaad, inaan home tabka tago, halkaana ka xusho delete, halkaana kasoo xusho delete sheet. Labada qaab ayaa loo delete gareeyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Cashirkaana waxaan ku baran doonaa sida loo format gareeyo ama loo qurqurxiyo fartaada, adigoo kalarada badbedelaya, midabadana saxaxaya, farta soo weyneynaya, bold ka dhigaya, italic ka dhigaya, underline hoos marinaya. Waxyaabahaas ayaan ku baran doonaa Eebbe idinkiis maanta. Hadda waxaa noo yaalaa ardayda wax ka barata Kulumso oo kale ah. Fartan markii saa loo fiirsho wax qurux ma lahan, waa far iska caadiya. Waxaan doonayaa fartan inaan midabka ka bedelno, weyneyno, si fiican aan qurxino. Haddaba saanu fartan wax uga bedelno, marka hore waan dooranaynaa. Saa markaa u doorano, waxaan imaanaynaa qaybtan ribbonka ah. Haddii aan doonayo inaan buurnaysiiyo, halkaasaan ku dhufanayaa. Haddaan fartayda markaa fiiriso say noqonaysa, waa ujeedaa. Haddii aan doonayo bold inaan ka dhigo, halkaasaan tegayaa. Italic haddaan rabo inaan ka dhigana, halkaanaan tegayaa. Hadda fartayda waa ujeedaa marka hore say ahayd iyo hadda farqiga u dhexeeya, bold and italic. Haddii halkaan aan doonayo halkaan timaado, meeshan U-da ah waa underline ama inaa xariiqimo hoos ka mariso. Haddii hadda tan aan ku dhufto, waa ujeedaa laba xariiq ayaa hoos ka fuushay. Haddii aan doonayo fartayda in aan far kale ku daro ama si kale aan ka dhigo, halkaan ayaan imaanaya, meesha yarta ayaa iligaan soo bixinaya. Halkan waxaan ka dooranayaa fartii aan doono ayaa halkan kasoo xulanaya. Example, adugu mid unbaa iska soo qabsanaya, tono kale ayaan ka dhiganaya. Haddaba waxaan doonaya fartayda inaan soo weyneeyo oo cabaar soo weyneysiiyo. Saan fartayda usoo weyneeyo, waxaan maraya laba wado. Wadada koobaad, inaan halkaan yarka ilkaan yarkaan soo furo, halkaana midkii aan doono aan ka dhigto. Hadda ujeedaa say usoo weynaanayso, say usoo weynaanayso, say usoo weynaanayso ilaa iyo 72. Ardada wax ka barata Kolomso. Wadada labaad, inaan imaado labadan e. Labadan e midna waa laga weyneeyaa, midna waa laga yareeyaa. Haddii kan aan ku dhufto, soo weynaanaya, soo weynaanaya, soo weynaanaya. Haddii kan aan ku dhuftona, way yaraanaysaa, way yaraanaysaa, way yaraanaysaa, way yaraanaysaa. Haddaba waa qaabka loo soo weyneeyo. Haddii halkaa aan imaadno, saddexdaa waxyaabaha is hoose yaalla, align text left ayaa la yidhahdaa, waa waxyaabaha fartaada lagu saxo. Haddii aad doonayso dhexda inaad dhigto, waxaa ku dhufanaysaa. Haddii aad doonayso gees inaad dhigto, halkaasaa dhiganaysaa markaa Carabiga qoraysid. Haddii Soomaaliga qoraysid, geeska. Intaan waxaa loo isticmaalaa waa ciwaanka. Haddii Aan doonaya colorka inaan ka bedelo, halkan ayaan imaanayaa, qaybtan ayaan soo furayaa, halkan ayaan waxaan ka doonanayaa midabka aan doono. Hadda kaas ayaan, haddaan midabka ka waayo, halkan more colors ayaan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto, halkan midkii aan doono ayaan ka xuranayaa. Isla markaa u doortid, okay ayaad oranaysaa. Hadda waa ujeedaa, fartii bold baan ka dhigay, italic baan ka dhigay, fartii waan bedelay, midabkii baan ka bedelay, colorkii ayaan ka dhigay. Haddii taa aan ku dhufto, hadda dhexay taagan tahay centerka. Taa aan ku dhufto wataa. Haddii taa aan ku dhuftana, saasay noqonaysaa, gees bay u kacaysaa. Tana waa centerkii, tana waa dhexe. Haddii aan doonayo fartayda inaan gees gees u qaado, kuwaas, tana waa hoos, tana waa kor. Marka waa ujeedaa halkaanay ku qoran tahay, tan waa kor u dhig, tana hoos u dhig, tana waa geeska u dhig. Qaybahan waxaan filaya waad fahantay. Haddii sidoo kale aan doonayo halkan inaan ka doorto colorada noocan oo kale ah ama colorka gadaal wax ku wata oo midabka gadaal leh, halka ayaan ka dooran doonaa. Haddii kuwan aan u nimaadno oo aan doonayo inaan bold ka dhigo, waan ku dhufanaya halkaas, italic kaa ku dhufo. Haddaad doonayo farta inaad u yeesho xariiqmaha hooseeya kuwa, haddii aan doonayo midabka inaan ka bedelo, halkaa ku dhufo. Midabka aad doonto waxaa kasoo xulo. Hadda waa ujeedaa, Faarax Sacdiye ayaa waxaan ka dhigayaa mid gadaal ku wadata guduudka. Waa ujeedaa siday Sacdiye noqotay. Haddii aan doonayo color la-aan, no fill baan ku dhufanaya. Saan Sacdiye usoo weynaya, waxaan ku dhufanaya halkan. Saa usoo weynaya, waa ujeedaa. Haddaan yareynayana, halkaa ayaa ku dhufanaya, ama halkan ayaan soo furayaa, halkan ayaan ka dooranaya midka aan doono. Halkaana waa farta, waa ujeedaa si isu bedelayso. Sidoo kale haddii aan doonayo fartayda inaan ka dhiga bold, waxaan qabanaya Control B. Fiiri si isu bedelayso, Control B, Control B. Haddii aan doonayo italicna, Control I ayaan qabanaya, Control I, Control I. Haddii aan doonayo farta inaan ka dhigo underline u yeelana, waxaan qabanaya Control U, Control U. Ujeedaa, hadda Sharmaake ayaan waxaan qabanaya Control U, oo ujeedaa xariiqda hoose ka fuushay. Haddii aan doonayo Sharmaake hadda inaan geeyo centerka, kaasaan ku dhufanaya. Haddii aan doonayo geeskana kaas, haddii aan doonayo kana intaan, tusaale ahaan ilaa halkaas oo kale ii door. Waxaa ii doordhaa mark and center, taa u koreeya ku dhufo. Sharmaake haddii aan tan ku dhufto, meeshu tagaya fiiri. Haddii tan aan ku dhufto, meeshu tagaya fiiri, gees ku tagaya. Haddii aan doonayo inaan xoogaa hoos u wado, kaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Casharkani waxaan ku baran doonaa sida loo qurxiyo loona format gareeyo. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa waxaa loo yaqaanaa borderka, sida colorka looga bedelo borderka, xariiqimo loogu sameeyo casharkaaga. Ugu horreyntii waxaan ku fahmi doonaa casharkeena. Haddii hadda aan damco, halkan ayaan tirsi ku darsanayaa 75934401093. Waxaan doonayaa in aan ku sameeyo xariiqimo ama underline aan ku sameeyo. Ugu horreyntii aan doorto dhammaantood. Haddii kan aan doorto anoo shift haya ama halkaan kaa tuso oo aan kan imaado oo aan imaado halkan borderkaan imaado oo aan ku dhufto bottom border, saa ujeedidba hal xariiq bas buu ii siiyey. Aniguna waxaan doonayaa dhammaantood in xariiq la ii siiyo. Si aan taan u helo, waa inaan dhammaantood doortaa, shift anoo haya, tan u hoosena aan imaadaa, halkaana ka xushaa border, halkaana aan ka xushaa all border. Hadda saa ujeedidba dhammaantood waxaa la ii mariyay border baa la ii marshay ama xariiqimo.
Haddii aan doonayo xariiqimaha inaan bedelo, ka waran, oo xariiqimaha ka qurux badan ama ka waaweyn ama ka wanaagsan aan ku bedesho? Aan ka laabto. Waxaan tegayaa halkan, borderkan ayaan tegayaa. Waxaan ka xulanayaa more borders. Halkan waxaan ka xulanayaa halkan borders. Haddaba halkan stylekan waa xariiqimihii. Xariiqintee rabtaa? Matan laba jibaaran baa rabtaa? Matan yarka baa rabtaa? Haddaba midkii aad doonto ayaad xulan kadhaa. Anugu tan ayaan xulanayaa. Haddii aad doonayso, halkana waxaad ka xulanaysaa warqadaada qaabka ay doonayso xariiqimaha inay uga muuqdaan. Haddii aad doonayso dhexda inay ka muuqato, waa kaas. Haddii aad doonayso hoos, haddii aad doonayso geeska kale, haddii aad doonayso geeska dhexda, haddii aad doonayso geeskaas kale, haddii aad doonayso in saas loogu sameeyona waa kuwaas. Haddii aad doonayso dhinaca kale in loogu sameeyana waa kaas. Marka saasaan u daysanaynaa. Saa ujeedid baa waxaana loo marshay xariiqmo qurux badan. Ka waran haddii xariiqimaha aan doonay inaan midab u yeelo? Aan doorano halkan, ka xulano more borders. Halkan ayaa waxaan ka xulanaynaa example oo kale, taa u koreysa oo kale. Halkan ayaa waxaan ka bedelaynaa automatic colorka, guduud baan ka dhigaynaa. Halkan ayaa waxaan ka xulanaynaa outline. Ma waxaad doonaysaa in gudaha lagu waxeeyo? Inside outline waa dibadda, inside waa gudaha. Labadaba waa doonayaa, weliba sidaas iga dhig. Okay, hadda saa ujeedidba waxaa la igu sameeyey qaab aada u qurux badan. Aan ka laabto, mar kalena aan ku celino border, more border. Halkan ayaan dooranaynaa. Midabka waxaan ka dhigaynaa markaan cagaar oo kale. Side outline iyo inside iga dhig. Hadda waa aragta qaab qurux badan in layga sameeyey. Waxaan doonaya inaan color u yeelo ka hooseeya oo kasi isaga kasii hooseeya. Marka hore waan dooranayaa, anoo shift haya ayaan kan ilaa kan dooranayaa. Border ayaan tegayaa, halkan ayaan ka xulanayaa more border. Halkan waxaan ka xulanayaa fill. Haddaba kalarada midka aad doonto ayaad dooranaysaa. Anigu guduud baan doortay. Halkaana kuwo kale ayaa ku jira haddaa u baahan tahay midabo kale ama fill effects waa effectiyo kale haddii aad doonayso. Okay aan idhaahdo. Suu noqday waa ujeedaa. Aan ku noqono meeshii haddeer saan effectiyada u fiirino. Fill ayaan tegaynaa. Halkan waxaan ka dooranaa effect. Halkan ayaan kan ka dooranaynaa ama kan oo kale. Okay baan odhanaynaa, okay baan odhanaynaa. Waa ujeedaa qaab qurux badan ayuu noo noqda. Haddaba qaababkaas ayaa looga dhigaa borderska. Example, haddii aan doonayo qeybtan inaan ka bedelo, shift ayaan xajinayaa, waxaan tegayaa border, more border, fill ayaan tegayaa. Halkan waxaan ka xulanayaa cagaarkan oo kale. Okay ayaan odhanayaa. Qaababkaas, saaxiibka qiimaha badan, saaxiibada qiimaha badan, ayaa loo format gareeyaa textigaaga ama qoraalkaaga adigoo maray qaababka quruxda badan. Cashirkani waxaan ku baran doonaa eeba idinkiis si datadaada aa u sort garayn lahayd. U sort garayn lahayd waxaa ka wadaa, waxaa dhici karta mararka qaar inaad qudhid dad aad u fara badan, dadkaasna magacyadooda isaga kaa darmadaan. Marka waxaad ugu doonaysaa dadka magacyada isxiga inay isxigsadaan oo kale. Tusaale ahaan oo kale, A in lagaga bilaabo ilaa Z lagu joojiyo, oo intii A ahba group laga dhigo, intii B ahba group laga dhigo, intii C ahba group laga dhigo, si ay kugu fududaan dadka lacagta ka aruurinayso ama ardada aad u tahay leadershipka u tahay inaad hadha ogaato, si fududna ku kala garato. Haddaba maanta waxaan baran doonaa sida lagu ogaado sida loo start gareeyo qoraalka aad qoratay ama magacyada aad qoratay. Tusaale, halkan waxaa ii taxan Faarax, Xamid, Yuusuf, Yonis iyo Sacadiya, Sharmaake, Warfaa, Asmaa, Maxamed iyo Yasmiin iyo Sakariye. Waxaan doonayaa in isugu kay xijiyo siday magacyadu isu leeyihiin, ee iyadoo laga bilaabayo laguna joojinayo Z oo kale. Waxay kaa caawin kartaa mararkan oo kale haddii aad qodhid dad aad u fara badan, dadkan hadhow marka aad raadinayso qofka magaciisa oo kale ama lacagta u baxsho oo kale ama meeshu lambarka kaga jiro oo kale, waxaa dhici karta inaad ku wareegdid oo kale. Laakiin hadday isku kaa xigayaan oo kale, Magaca qof ka bilowdo waa maxay? Maxamed oo kale, M baa ka baaraysaa, M M M saa u baaraysa, waa helaysaa. Tusaale ahaan oo kale Zakariya oo kale, Z baa ka baaraysaa. Qaybta Z-ka markaa maraysa oo baartay, adigaa heli doona marka dambaba. Haddaba saan isku xijiyo ama u sort gareeyo, waxaa maraya dhowr wado. Wadada koowaad inaan tago home. Marka home tago, halkan qaybtan editingka aa ka xusho sort and filter. Halkan wuxuu siinaya laba option. Labada option waxa weeye inaan ku sort gareeyo A anoo ka bilaabayo ilaa Z ama Z ilaa iyo A oo kale oo cagsi ah. Marka hadda waxaan doonayaa in A laga bilaabo ilaa Z. Waxaa lagu soo horumariyey Asmaa, waxaa lagu xijiyey F, waxaa lagu xijiyey M, waxaa lagu xijiyey S, A B C si ku horeysay ayaa lasoo ka xijiyey. Halkan fiiri, Sacadiye, Sharmaake, Sharmaake, W baa lagu xijiyey, X, Y, Z, saas ayaa la ii taxa. Haddii aan ku celiyo aan idhaahdo waxaa iga dhigtaa cagsi iga dhig oo Z iga bilow, Sakariye ayuu u kormarin doonaa. Saa u dooro, waxaa ka bilowdaa hadda Sakariye ayuu u dulmariyey, Asmaana ugu hoos marshay. Qaabkaas waa qaabka loo sort gareeyo ama magacyada la iskugu aadiyo, oo intii B ah group ah ka dhigto, intii C ana group ah ka dhigto, sida hadhow marka aad baarayso magacyada qofka aad doonayso aad ogaato halka uu kaga jiro warqadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibadeeda qiimaha badan meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaan baran doonaa tool aad muhiim noogu ah, toolkaasoo mar walba qofka xisaabiyaha ah ama ardada diiwaan geliya muhiim u ah. Example oo kale, toolkan baran maanta waxaa la yiraahdaa filter ayaa la yiraahdaa. Toolkani wuxuu qabtaa marka aad doonayso inaad ogaato maadadaas ardada iska diiwaan gelisay inaad ogaato ayaad isticmaalaysaa barnaamijkan. Tusaale ahaan oo kale, arday ayaa wax iska diiwaan gelisay maadada physicska, ardaydan tirsigooda waa 200 oo kale, maadooyin kalena meesha way ku jiraan. Marka adiga hadafkaaga iyo maadada waxa way inaad ogaato ardada iska diiwaan gelisay physicska bas inaad ogaato. Waxaa isticmaalaysaa filterka adigoo dooranaya, raacayna tillaabooyinka hadda aan ku tusi doono. Tusaale ahaan oo kale, hadda waxaan doonayaa ardadan oo kale qaybo kamid ah wax iska diiwaangeliyey. Hadda meesha maadooyin korsan iguma qorna, laakiin adiga markaad isticmaalayso barnaamijka waa marka ay ku qoran yihiin maadooyin fara badan iyo ardooyin fara badan, isla markaasna aad doonayso inaad ogaato ardada iska diiwaangelisay maadadaas xisaabta ama ingiliishka ama Soomaaliga ama tarbiyada oo kale inay tira leegyihiin oo kale. Example oo kale, hadda waan dooranaya dhammaantood, shift ayaan qabanaya, highlight ayaan saarayaa, waxaan tegayaa data toolka, halkan waxaan ka dooranayaa filter. Hadda halkaan soo fiiri, wuxuu siinayaa falaara yar hoos u jeeda. Falaaraha markaa qabato ood click siiso, wuxuu ku siinayaa optiono fara badan. Example, hadda waxaan doonayaa kanoo kale ku dhufanayaa. Halkan waxay tahay waa maadooyin oo kale. Tusaale ahaan hadda maadooyin maaha kuwan, waa dad magacyadood, laakiin adiga markay maadooyin ku yihiin oo kale waxaa samayn lahayd oo kale weeye. Halkan waxaa ka qaadsaa, hadda gedigood wuu dooran yihiin, select all ka qaad. Halkan waxaa ka doortay maadada aad doonayso inaad ogaato inta arda dhigato kale. Tusaale ahaan oo kale, Naasir oo kale aan dooranayaa. Tusaale ahaan maado ahaan ayaan ka wadaa, laakiin hadda maado maahan, waa name oo kale. Marka Naasir doorto, waxaan doonayaa Naasir ardada iska diiwaangelisay maadadaas ama ardada dhigata bas in la isoo muujiyo. Waxaan odhanayaa okay, dhammaan waa laga qariyey, waxaa la isoo muujiyay Naasir iyo dadka iska diiwaangeliyay intay fara leeyihiin oo kale. Qaabka ayaad ku ogaanaysaa haddii maadooyinku kugu fara badan yahay, ardaduna kugu fara badan yahay, adiguna aad doonaysa inaad ogaato maadada ardada dhigata cadadkooda intay leeyihiin. Haddii kana u timaado sidoo kale, isna waa sidoo kale. Saa u fur, halkan ka dooro, click, Yasmiin bas dooro, okay de. Sidaas ayaa lagu ogaadaa ardada cadadkooda maadada dhigata. Waana qaab aad u fudud, wuxuuna kaa saacidaya inaad ogaato ardada maadada dhigata intii aad tirin lahayd, oran lahayd hebel hebel maadada ma dhigtaa, maadada ma dhigta, maadada ma dhigto oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha badan, maanta waxaan baran doonaa sida Excelka wax loogu xisaabiyo, annagoo ku xisaabin doono afarta xisaab fallo iyo exponentkiisa sida intaba. Ugu horeyntii, haddii aad doonayso Excelka inaad wax ku xisaabiso, waad ku xisaabin kartaa qaab fudud adigoo maraya sidii markii mobilkaaga ama calculatorkaaga aad wax ku xisaabin jirtay oo kale.
Laakiin hal mid buu kaga duwan yahay Excelku, oo markii aad doonayso inaad wax ku xisaabiso, waxaa lagaa doonaya inaad ka hormariso xisaabta intaad xisaabin ka hor equal inaad ka hormariso ama isla eg oo kale. Halka waxaa noo taxan afartii xisaab, float iyo exponent. Marka isku dar iyo kala jar iyo isku dhufasho iyo isku qaybin. Example, halkan waxaan ku qoraynaa hadda waxaan doonaynaa isku darno 23. Intaana xisaabin ka hor waa inaan qornaa equal. Haddaad equal qorin, waxba kusoo bixi mahayaan. Tusaale ahaan oo kale, hadda equal anoo qorin ba waxa dabcan inaan xisaabsho 23 lagu daray 22. Waxaan idhaahday enter, waxba haba yaraatee ima soo bixin. Laakiin markii aan ka hormariyo equal oo halkan dambe aan tago oo aan idhaahdo enter, fiiri, 45 bay ii noqota. Maraan kugu soo cesho. Ugu horreyntii waxaan qoranayaa equal, markaas ayaan xisaabteeda qoranaya 20 32 loo qaybiyey lagu daray 20 22, enter, waa 54. Haddana waxaan odhanayaa equal 45 laga jaray 33, enter, waa 10. Isku dhufasho 34, shift baan qabanaya, waxaan haddana qabanaya eight baan qabanaya, number eight ama number 8 lagu dhuftay 32. Hadda enter kama hormarin equal. Marka iga yeeli mahay, waa inaan ka hormariya equal, ka hormariya. Gadaal aan tagaa, aan idhaahdaa enter, 1088. Haddana isku qaybin 99. Qaybintu waxay ku taallaa meesha keyboardkaaga calaamad su-aalku ay kaga taallo ayaad qabanaysaa, loo qaybshay labo labo, enter. Wuu diiday sababtoo ah kama horumarsan equal. Equal baan ka horumarinayaa, gadaal baan tegayaa, enter, 4.5. Exponentkana tusaale waxaan oranayaa 23, shift number 6 baan qabanayaa. Tusaale ahaan intaas ayaan ku fiirinayaa exponent. Taas wuu diiday, sababta ma garanaysaa? Haa, equal baan qorin, enter, oo taas xisaabtii oo la expand gareeyey. Marka qaabka ayaa, saaxiibka qiimaha badan, oo xisaabtaada aad isku dhufan kartaa una kala jari kartaa adigoo isticmaalaya Excelka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Muuqaalka waxaan ku baran doonaa, haddii Eebba uu noo ogolaado, qaabka wax loo xisaabiyo ama formuleska qaabka loo sameeyo. Waxaan mari doonaa laba qaab oo xisaabta la iskugu darsado. Ugu horreynta waxaan ka shaqeyn doonaa xisaabtan u horeysa. Guri ayaa rinjiyeynaysa ama guri ayaa dhisaysay. Waxaad doonaysaa gurigaas markaa dhamaystay inaad ogaato lacagtii kaa gashay rinjiyeyntiisa, alwaaxiisa, dhammaantiis. Haddaba saan taa u sameyno, waxaan maraynaa hal wado oo fudud. Lacagaha ku baxay gurigan cash ahaan aan rinjiyeyntii waxa ku baxay 87.89, waxaa ku baxay alwaaxdii 656.09. Isku geyn waxaan doonaynaa lacagahaas markii guriga aan rinjiinay oo aan dhamaynay alwaaxdiisii dhammaantiis, waxyaaba ka koobnaa, hadhow markaan dejinayno oo guriga uu dhammaaday ama qola u xisaabinaysa ama kambani u shaqeynaysa, dhammaan waxaad doonaysaa lacagihii guriga galay inaad dhammaantood soo xisaabisid oo kambaniga u gudbisid. Haddaba waxaad tegaysaa halkan u hooseysa, waxaad qoranaysaa halkaa kore lacagihii ku qornaa rinjiyeynta intee kaga baxday. Waxaa iga baxday 80, waxaa iga baxday 87. Halkan waxaa iga baxday 87. Halkan hoose ayaan kusoo baasi karaysanayaa. Lagu daray, marka hore waa in equal ka hormarsaa, weligaa iska ilaali. Lagu daray tana iisoo koobiye, wax khaldan buu soo qoray. Lagu daray 656.09.
Waxaan taabanaya enter. Lacagta guriga ee gashay dhammaantiis 743.98 weeye oo 98. Qaabka loo xisaabiyo waana qaab fudud, waana naqaanaa. Haddaba halkaan imaano, halkaan budgetka ii yaalla ama sanadlaha ah, tusaale ahaan oo kale bishii June oo kale ayaan waxaan bixishay $765 oo kale point 99. Bishii ku xigtay sidoo kale Luulyo oo kale ayaa haddana waxaa iga baxday 77.80. Waxaan doonayaa lacagtaas dhammaanteed in aan isku darsado oo aan xisaabiyo. Haddaba waxaan marayaa qaabkii hore qaab aan ahayn. Waxaan marayaa in aan isku darsado xisaabtan rowgeeda iyo columnkeeda. Example, halkan waxaan ku qoranayaa xisaabtan rowge aan columnkeeda waa maxay ama lambarka ay taagan tahay. Lambarka ay taagan tahay waa E. Ayaa waxaan doonaynaa xisaabtan inaan isku darsano columnkeeda iyo rowgeeda. Saan hore kugu soo sharaxayba, waxaan qorayaa equal, xisaabtan columnkeedu waa E, ii qor, E ii qor. Xaggan haddaan soo fiiriyo rowgeeda waa intee? Waa 7. Haddana ujeeda calaamad plus wuxuu saaray cagaar ah ama halkan haddana waxaan qabanaya control plus la igu daray xisaabtan. Haddana tan hoose imow, columnkeedu waa intee? Columnkeedu waa E, rowgeeduna waa 8. Waxaan taabanayaa enter iyo shift. Haddaba xisaabta totalkeedu waa 843. Marka xisaabtan waxaa loo yaqaana reverse column ayaa loo yaqaan ama reverse cells. Marka taa faa'iidadeedu waxaa weeye, tusaale ahaan oo kale halkan baa khalday ama xisaabo badan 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 baa isku kaataxan oo kale. Waxaan khalday halkan oo kale 65taas ayaa khalday. Haddii aan bedelo kana uu isbedelaya, totalkan uu isbedelaya, isku geynta uu isbedelaysa. Waxaan ka dhigayaa 7 kale. Waxaan taabanayaa meel cidlaa. Fiiri, halkan waa isbedeshee. Tana waan khalday oo 77 maahan ee waxa weeye, tusaale ahaan waxaan ka dhigayaa 888. Totalkan uu isbedelaya isna. Fiiri, totalkii wuxuu yidhi lama heli karaa. Marka bal xoogaa aan ka jiro 80 aan kale aan ka jiro. Marka isku geyn maxay noqonaysaa? Saasay noqonaysaa. Taa faa'iidadeeda waxa weeye, haddii xisaabta ay kaa khaldanto oo kale, tusaale ahaan oo kale xisaab fara badan baa dejinaysay, mid baa khaladay, totalkuna hadhow isbedeli doonaa inta totalka saxiga hadhow oo kale. Hadda haddii aan kugu cesho oo kale, hadda waxaan khalday halkaan eber ayaan ka dhigayaa. Waxay ahaan lahayd inaan halkaan haddana imaado, haddana totalkii haddana aan bedelo oo isku daro oo haddana rafaad weeye. Meel badan taabanaya bas, wuu isbedelayaaba. Hadda fiiri, waa 858. Halkan ayaan khalday, halkan waxaan ka dhigayaa eber baan ka dhigayaa. Meel dhinac taabanaya, halkaan soo jeeda 798.79 bay noqotay. Marka qaabkaasna waa qaab xisaabaha loo xisaabiyo ama budgetka loo dejiyo, adigoo mar walba maraya tilaabooyinka aan kusoo horay kugu soo xusay. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaantiin waan salaamaya saaxiibada qiimaha badan meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa saaxiibkii Naasirudiin, meesha naga daawanaysaana waa Kulamso. Ugu horeynta caawa run ahaantii habeen waxay tahay habeen farxad leh. Qof kastoo Soomaali ah, dhiig Soomaaliya ku jirana, waa habeen farxad u leh. Waa habeenka badda Soomaaliya aanu soo dhacsanay, Ilaahay nagu guulaya. Ilaahay mahadda iskale. Gaar ahaan waxaa si gaar ugu mahadcelinaa dadka ka shaqeeyey oo maal iyo maskax iyo muruq ku baxshay. Dhammaantood way mahadsan yihiin. Sidoo kale caawa habeen farxad leh oo habeenku noo dhammaaday barashada Excelka. Muuqaalkana waa kii ugu dambeeyay. Dhammaantiin saaxiibada la socday intaas dhiirigelinaya, dhammaantiin waa mahadsantahay. Fadlan caawa habeen farxadeed weeye, like-tu iyo share-ta iyo subscribe-tu waa free weeye. Caawa kale yaa lagu bakhaylin, bahasha lala soo dhaco. Caawa waxaan booqan doonaa channelkeena anagoo fiirin doona koorsooyin ku jira kuna damaashahi doona farxadda. Waxaan booqanaynaa channelkeena. Kulamso. Waxaan ka xulanaynaa playlist. Playlist waxaa la yidhaha meesha aan ku calaamadeeyey. Haddaba aad baan ugu mahad celinaya saaxiibadayda 2440 subscribe ma oran karo, saaxiib ayaan leeyahay halkan oo YouTube aan ka saaxiibnay. Dhammaantiin saaxiibadayda qaaliga oo sharafta leh, saaxiibo wanaagsan baa tihiin. Dhammaantiin waan kaga mahad celinaya saaxiibtinimadiina, aad baana mar walba qalbiga idinkugu hayaa. Waxaan booqanaynaa playlist. Playlistigana waa meesha lagu koox kooxeeyo barnaamijtaada. Kulamso casharada ku jira way fara badan yihiin: barashada diinta, tacliimta Carabiga, Horumarinta nafta, wacyigelinta, dhiirigelinta, teknolojiyadda, wax walba waan ka hadalnaa. Koorsooyin ku jira waa afar koorso hadda oo dhammaystiran, ama aan idhaahdee lix koorso, laba ay qabyo tahay. Kow, barashada Excelka oo dhammaystiran waa kan. Haddii hoos aad soo aado, halkan waxaa ku diyaarsan saddex koorso oo kale ah: barashada Adobe Premiere Pro oo 23 cashar ah, Camtasia oo 21 cashar ah, iyo barashada computerka oo ah 47 cashar. Maasha Allah, haddii run ahaantii computerka aad barato 47da cashar, waxaad noqonaysaa qof aan inaba caadi ahayn, computerka heer sare ku ah. Run ahaantii waxaan kuu ballan qaadi doonaa, haddii koorsadan computerka aad dhamaysato oo waxba ka fahmi weydo, $1000 lacag ku siin doonta. Taas waa igu balan iyo axdi Ilaahay. Balse markaad dhamaysato, waxaad ogaan doontaa inaad noqotid qof aan inaba caadi ahayn, inaba caadi ahayn. Waxaan ugu kalsoonahay 100%, sababto 47da casharba ma ahan casharo iska laaqi ah, iska hadal ah oo waxa weye macnaa yacni ah, sida koorsooyinka badan ah ku arka YouTube kale. Cashar walba wuxuu ku tacalluqaa cashar gooni ah weeye oo kala madax bannaan, wuxuuna soconayaa muuqaalka ugu dheer 5 daqiiqo kale. Wax muusig ah ama hordhac ama subscribe ama like lama sahlan, waa cashar nadiif ah oo clear ah. Runaanta saaxiibada qiimaha badan oo ku yaaca, aad baana waxaa weeye Ilaahay kuu run yahay ugu hanweyna inaad computerka bartaan. Haddaba barashada Excelka waa 23, 23 cashar, kana ugu dambeeyey caawa, waana dhammaaday, Ilaah mahad iskale. Sidoo kale waxaa ka helaysaa halkan sheekadii Kun Habeen iyo Habeen oo qabyo ah. Sidoo kale waxaa ka helaysaa sira badan, siro aadan wax ka ogeyn oo ah badda Soomaaliya iyo cadowga sida loogu soo yahay. Oo muuqaalkan waa maqal cod aan ka helay grubyo oo ka sheekeynaya niman cadow ku ah Soomaaliya oo taxano ah, Black Condom lalahaa, oo soo turjumay oo soo jarjaray, xaggaana soo geliyay. Sidoo kale barashada luqadda Carabiga halkaana ka helaysaa. Bara Diintaada waa kitaab safiina ah oo fiqi ah, cibaadaadkaaga, shuruudda sujuudda, qofka suu u dhaqmi lahaa, gabadha, waxyaabaha ku tacalluqa qofka muslimka ah. Waan runaantii waa afar cashar oo kiiba soconaya hal saac oo kale. Haddii aad dhegeysato, wax badan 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 baad ka faa'iidi doontaa. Halkaan Sheekh Mustafa ku jira, halkaan anigii wey cashar badan aan duubay. Halkaana waxaa ku jira waa Sheekh Mursal Faarax Caliyar oo sheekh caalim ah oo aad u weyn, jaliil ah. Halkaan dhiirigelinta nafta ka helaysaa. Halkaan tiknolojiyadda waxyaaba badan oo ku saabsan. Halkan waa su-aalo jawaabo diini ah oo qofku markuu diinta baranayo aad u tacalluqaysa, ardooyin badan oo lasoo aruurshay. Marka saaxiibada qiimaha badan, xaruntu waa xarun buuxda, ugu yaraan 250 cashar wax ka badan baa ku jira. Halkaa igala soo xiriiray haddaa u baahan tahay. Halkaana waa subscribe saaro. Magaca channelka waa Kulamso. Hal sano iyo wuxuu furan yahay iyo 5 bilood. Saaxiibadeyduna, walaalahayguna waa 2400 oo 2040 saaxiib. Subscribe maahan, waa walaalo aan jeclahay. Dhammaantiin waa in salaamaya saaxiibadii qiimaha badano. Mar walba dhiirigelintuunana waa ii muhiim. Gamca isku tiirsanaan bay tamar ku yeesheen. Muuqaalada aan soo gudbin run ahaantii waqti badan bay iga qaataan oo dadaal badan bay kusoo bixiya. Koorsooyinka marka hore anaa bartaa oo lacag baan ku baxshaa. Markaan barto kabacdina aniga kabacdi haddana dib usoo gudbiya, anigoo free kusoo gudbiya. Haddana marka hore lacag baa laga qaadaa. Computerka $30 ugu yaraan $40 meelahaas iga baxday. Sidoo kale casharada dhan, koorsooyinka aan soo gudbiyay, mid walba lacaga qaaliyaa laga qaadaa. Haddana dib baan usoo celiyayo, saaxiibadii baan usoo geliyaa YouTube-ka, anigoo mar walba aaminsan inay jiraan dad badan oo jee maran, dhalinyaro ah, haddana doonaysa barashada tacliimta. Mar walbana waxaan jeclahay inaan dadka Soomaaliya wax bartaan, aqoon yeeshaan, heerna ay gaaraan, lana tartamaan facooda kana dheereeyaan. Saaxiibadeedow, saan wanaagga idinla jeclahay, aduunkana ii dhiirigeliya. Hal commenti aa soo qortid ama hal subscribe ama like, waxaa laga yaaba dhiirigeliya inaan ka helo. Run ahaantii saaxiibo badan oo qaali ah waan ku leeyahay meesha oo aad ii dhiirigeliya. Halka muuqaal waxaa laga yaaba inaad samaynaysid 3 saac ama 4 saac oo kale. Haddana markaad soo dhigtid, waxaa laga yaaba inaadan daawasho fiican helin ama like fiican ama comment helin. Taa qof waxay ku sabaysaa inuusan xataa uu himad fiican helin. Laakiin xitaa dad u baahnayn muuqaalka waa iskaga dhuftaa, like baa laska saaraa. Qofkan waxa loo soo qoraa "Saaxiib, waa mahadsan tahay." Qofka cod intaa keliya dhiirigelin bay u noqonaysaa. Marka saaxiibada, like-ta iyo halkaas like iyo halkaas subscribe annaga agtay qaali bay ka tahay. Marka la isdhiirigeliyo, dhalinyartu ayaa isdhiirigelisa. Channelkeeda dadka ku xiran waxay u dhexeeyaan da'da 18 ilaa 35 bay u dhexeeyaan. Marka waa dad aad u qaali ah, aad bayna u mahadsan yihiin. 96% waa Soomaali dadka daawata channelkayga, halka Itoobiyaanka dalka Etoobiya ay yihiin dadka fara ku tirisa. Wadamada kalena lagama daawada, waa Soomaali bas. Taa waxay kutusinaysaa in dadku Soomaaliya yihiin dad wadaniyiin oo sharaf loo dadkooda horumariya. Marka Soomaaliyay, like-ta iyo share-tu qiimo badan bay noo leedahay, nala ku dhiirigeliyo. Koorsooyinka u baahan tihiin soo codsada oo soo gudbin doona insha Allah. Koorsooyinka qof walba koorsoo jecel yahay inuu soo gudbisto.
Caawana waa habeenka farxadda badda Soomaaliya lasoo dhacshay. Muuqaalkan 150,000 oo like hala gaarsiiyo. Waa ninkii wadanaya, ninkii kalena isna saaxiibkii.